من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan qowlan hadal miman ruux dacaa u yeedhay ilallaahi ilaa cibaadillah, ilaahay addoommadiisa ruuxa u yeedha, wax wanaagsan ugu yeedha yaa ka wanaagsan, oo wa camila camal falay camalan camalkoo saalixan wanaagsan, oo wa qaala yidhi innii aniga min almuslimiina kuwa Alla u hoggaansamay baan ka mid ahay. Walaa tastawii ma sinna alxasanatu wanaagga iyo wala sayi'atu xumaantu. Idfac calaa celi bilatii tii hiya iyadu axsanu wanaag badan, fa idaabaa waxaa kugu soo kadini alladii kii baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa cadaawatun collima ay jirtay, kaannahu waaba isagoo weliyun sukeeye ah xamiimun oo kuu dhow. Wamaa yulaqaahaa lama kulma arrintaa iyada ah uma yeeli karo ila aladiina kuwii mooyee sabaruu sabray. Wamaa yulaqaahaa lama kulmo arrintaa iyada ah ilaa duu xadin nasiib mid u saaxiiba mooyeen cadiimin oo weyn. Wa imaa yanzaqannaka haddii uu ku leexiyo ama ku simbirraxeeyo ama uu ku leexiyo ama uu ku taabto min ashaydaani nasqun leexin, fastacid magan gal bilaahi Ilaahay, Ilaahay ka magan gal. Innahu Ilaahay huwa isaga unbaa assamiicu allihii maqlaa addoommadiisu waxay ku hadlaan, alcaliimu allihii og wey addoommadiisu waxay suubin hayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxa bini aadamka ah ee Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedhaa ruuxa ka wanaagsan muxuu yahay? Culimada waxay leedahay aayadda dadka ay ka hadlaysa waxaa ka mid a dadka mu'adiniinta ee addima, dadka addima. Waman axsanu qawlan miman dacaa, kuwa dadka jidka Ilaahay ugu yeedha waxaa weeye kuwa iyagaa weeye. Maxaa yeelay xadiid baa jira Saxiixu Muslimka ku sugan oo uu leeyahay nabigu: almu'adinuuna adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama marka la tago dadka addimaan dadka luquntooda way ka luqun dheeryihiin, la mid maaha dadka oo dhan waa laga garanay. Macnaha waxaa weeye low kunta mu'adinan lakamula amrii. Macnaa Cumar bin Khadaab baa wuxuu dhihi jiray, Sayid Cumar ood ogtihiin, thani alkhulafaa'i raashidiina, casharatu mubashiriin biljanna, saaxibu rasuulillaahi baa wuxuu codsan jiray haddaan mu'adin noqon lahaa. Labada shay ee uu nabigu yidhi haddaad si kale ku weydaan u qori rita, mataqaana waa aadaanka iyo safka ugu horreeya salaada. Haddaad si kale ku weydo oo si kale ay ku dhici weydo oo lagaa horeeyo, u qori rituu yidhi. Macnaha aadaanka haddaad ogaan lahaydeen safka u horreeya iyo aadaanka waxa ku jira oo si kale aydaan ku helin. Marka horta ruuxa intuu soo kaco dadka oo weli soo kicin dhaha Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedho, war soo baxa dhaha, kaale masaajidda imaada, kaa isagaa dadka la mid baa maalinta qiyaama ka lug. Marka aayaddu qoladaasay ka hadlaysaa sida loo badan yahay wey. Waman axsanu qawlan miman dacaa, calaa ninka Ilaahay dadka jidkiisa ugu yeedha mu'adinka ah, xaya cala asalaam faqad dacaa ila Allahi. Markuu leeyahay war salaada u kaalaya, liibaanta u kaalaya, Ilaahay jidkiisu dadka ugu yeedhay wey. Macnaha waxaa weye culimada qaar waxay leeyihiin aayaddu waa caam, waa nin kasta oo wanaag falahaya ee aayaddu yaa ku rumoobaya. Inkastoo aayaddu ay kusoo ay ka sheekaynayso ninka mu'adinka, haddana mu'adinka kuma koobna. Nin alla ninkii wanaagga fara xumaatadana reeba aayadda wuu soo gelahayaa. Nasiibka waxaa iskale wuxuu yidhi Ilaahay calaa Allah subxaana wa tacaala waa kuwa sabraan wasiyada ama dardaarankaa kuwa qaadan karaan, waa ninka sabrahaya oo Ilaahay daacadiisa ku sabrahayo, amarka Ilaahay qaadanhaya, macsiyadana ka sabrahaya. Macnaha waxaa wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, nin Ilaahay ugu talagalay nasiib weyn ama qayb weyn haddii loogu talagalay macnaa bisacaadati fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba inuu liibaano ninkii loogu talagalay ubaaba shaqada ayadaa qaban kara wey. Nin walba ma heli karo, nin walba mu'adin ma noqon karo, nin walba waqtiga iyada dadku ay isnabahayaan, hurdada ay isku nabahayaan, ma dhici karto dadka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waimaa yanzaqannaka min ashaytaan, shaydaan hadduu ku khadeeco uu macnaa waxaa weeye oo macnaha uu ku waswaasiyo, qalbiga uu kaa galo, Ilaahay ka magan karo. Shaydaanku Suu kuu waswaasinayo, wax kuugu sheeg sheegayo salaada dhexdeeda, xataa meel walbaba meel kugu daynba male, meel uu kugu dayn male. Laakiin waxaa shaydaanka horta midka jinniga iyo midka insiga, shaydaanku waa laba. Kan insiga jinniga haddaad dhahda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waad ka magangeli. Acuudu bikalimaat illahi taama min shari maa khalaqa haddaad dhahda, waad ka nabadgeli. Aayad kursi iyo qulcawdiyada haddaad akhrisato, waad ka magangeli. Kan insiga seed kaga nabadgeli? Isaga wax lagu nabadgeli male. Isaga si walba kula taagay, waa ruux adoo kale ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim haddaad dhahda, kaama tegahayo. Wax alla waxaad dhahdo dhan kama tegahayo. Kaasaa dhib badan. Marka Ilahi subxaana wuxuu leeyahay, shaydaanku hadduu yahay midkan jinniga ini waswaasinhaya, qalbiga kaa galay, heer wuxuu ku gaadhsiini waxa yaa abuuray. Adoo salaada ku jiraa baa la arkay waxa yaa abuuray, yaa abuuray. Marka dambe heer wuxuu ku gaadhsiini Ilahay naftiisa yaa abuuray. Ilahay haddaada wax walbu abuuray, yaa abuuray haddaada iska gaarin. Marka tacawad billahi, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamazihi wa nafakihi wa nafathihi buu nabigu dhigi jiray. Ilaahay waxaan kaa magangalahayaa Allah macnaa waxaa acuudu billahi, Ilaaha maqla addoommadiisow, shaydaanka naxariista Ilaahay laga dheereeyey, macnaha afuufkiisa iyo tufidiisa iyo macnaha waxaa waye waswaaskiisa intaba Ilaahay adaan kaa magangalay. Inuu ruux Ilaahay ka magangalaa rabaa, maxaa baalkaa bahal dhib badan weeye. Waxaa weeye waa cadaawad buu Ilaahay u sheegay inuu noo qabo. Shaygu hadduu cadaawad kuu qabana, waa lagu talagalaa cadaawadda inaad ka hortagto. Ina shaydaana lakum caduwan fattakiduuhu caduwan buu Ilaahay. Shaydaanku col buu idin yahay. Wuxuu ku talagalay Ilaahayga weyne waaxidka hortiisu ku dhaartay biniaadamka inuu baadiyay, laaxtikana duriyatahu ilaa qaliila, in yar oo carruurta Nebi Aadam ka mida mooye inta kale waa baadiyey. Xaqa waana intii badnayd uu baadiyey. Maxaa yeelay Nebi Aadam markii la dhaho kac soo mar dadka naarta galaya, 999 kunkii ruux hal ruuxa ka soo hadhaya, intii kale Ibliis baa la tegey. Marka saasuu u dhib badan yahay. Ilaahay baa laga magan galaa subxaana wa tacaala. Macnaha dadka hadda qaar hadda waxaa jira markay markaad islaantaada iyo adiga macaamilaysaan, shaydaanka ma ka magan gasha Ilaah? Qaar badan matala kuwan birqaasane qaar cunaan bismillahi bay soo timi, mise shaydaan bay markaa soo timi? Waaba waalada, isagaaba waalada, waxaa maba soo tabaayaba. Markaasa waxaa lagu dhihi dhawaan carruurtii baa la afgaran lahay oo carruur shaydaan dhinac ka dhalay. See loo afgaran? Cunuga shaydaan baaba kula dhalay. Haddii aada adiga dhihin acuudu billahi samiici alcaliim calaa min ashaytaan rajiim allahuma macnaa waxaa weeye, ama aadan dhihin Ilaahayow naga dheeree annaga waxaa dhexdanada ka irsaaqdo awlaada, Ilaahu shaydaanka ka dheeree, haddaadan dhihin, shaydaanku islaanta wuu kula tegey, cunugana wuu kula dhalay, dhawaanna cunugii qayb buu ku leeyahay. Carruurtii baa la afgaran leeyahay. War carruurtii bal horta wixii labada ruux mid ka mida waa inuu shaydaan ka naaraa. Labada ruux ee kulmaysa, gabadha lafteeda waa inaad bartaa. Maxaa yeele adi laftaadu markaad shaqadaa bilaabaysa inaad waalantaaba dhici karta, xaraaradda kugu taagan inaadan soo tabin baa dhici karta. Sidaa daraaddeed gabadhaa ku dhaarteen, gabadha bara u sheeg, waxaad dhahdaa shaydaanka naga naarta, si ay shaydaanka u dhaarto. Haddaan labada ruux mid ka mid a shaydaanka naarin, baa kugu dhex jiraa, ogow. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan qowlan hadal miman ruux dacaa u yeedhay ilallahi Ilaahay jidkiisa, oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, oo wa qaala yidhi inanii aniga min almuslimiina kuwa Alla u hoggaansamay baan ka mid ah. Walaa tastawii ma sinna alxasanatu wanaagga iyo wala sayi'atu xumaan ma sinna. Ruux hadduu xumaan kugu suubiyo, idfac celi bilatii tii hiya iyadu axsanu wanaag badan. Xumaantadii uu kugu suubiya haba raacine, adiga hadduu hadal xun ku dhaho, hadal wanaagsan ku dheh. Fa idaaba waxaa kugu soo kadin alladii kii baynaka adiga dhexdaada iyo wa baynahu dhexdiisa aha cadaawatun cadaawad ay ahayd, kaanahu waaba isagoo weliyun sukeeya ah, ruux qaraabadaada ah, xamiimun oo kuu dhow. Wamaa yulaqaahaa lama kulmo ila aladiina kuwii mooye sabaruu sabray. Wamaa yulaqaahaa arrintaa iyadaa lama kulmo ilaa duu xadin nasiib mid u saaxiiba mooyeen cadiimun oo weyn. Wa imaa yanzaqannaka hadduu ku taabto ama uu ku simbirraxeeyo ama uu ku leexiyo min ashaydaani shaydaan nasqun taabash iyo leexin, fastacid magangal billaahi Ilaahay magangal. Innahu Ilaahay huwa isagaa samiicu allihii maqla weeye addoommadiisa, alcaliimu allihii og weeye addoommadiisa waxay suubinayaan. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadka waxdaaniyadiisa lagu garta waxaa ka mida inuu Ilaahay keliya alleylu habeenkii iyo wanahaaru maalinta iyo washamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixi. Laa tasjuduu ha u sujuudina lishamsi qoraxda walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu u sujuuda lilaahi Ilaahay alladii macbuudka khalaqahunna kuwa iyaga a abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwii caabudahaya. Fain istakbaruu hadday isweynaysiiyaan, faaladiina kuwii cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah yaa yusabbixuuna u tasbiixsada lahu Ilaahay Bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, walxaal hum iyagu laa yas'amuuna aynan noogaynin oynan daaraynin inay Ilaahay u tasbiixsadaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida lagu garta qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, annaka adiga taraa waxaad arkaysaa al arda dhulkii khaashicatan mid baaba'day inay tahay oo abaaru ku dhacday. Fa idaa anzalnaa markaan soo dejinnay calayhaa korkeeda almaa'a biyo oo roob uu ku da'o, ihtazad way dhaqdhaqaaqi, warabad way kor noqoni oo waxbaa ka soo bixi oo waxyaalo fara badan baa isbedeli. Ina aladii macbuudkii axyaahaa dhulka nooleeyey lamuxyii kii noolay weeye almawtaa kuwa dhintayna. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun allihii kala wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku baraarujinayaa, biniaadam ku baraarujinayaa waxyaalaha qudradiisii iyo weynankiisa inuu Ilaahay waa yahay, wax la mida inuusan jirin lagu garan karo. Waxaa ka mid a habeenkan iyo maalintan isdaba ordahaya. Habeen baad joogtaa, maalin baa imani. Idaa aqbala alleylu min huna wa adbara annahaaru min huna faqad aftara saa'im buyu nabigu. Hadduu habeenku dhinacan ka soo qaabilo, maalintuna ay dhinacan aado, ninka sooman wuu afurahayaa. Habeenkii habeen baa yimid, maalinta xaggee aaday? Ilaahay keliyaa garanaya meeshay jirta. Maalin baad joogtaa ee habeenkii xaggee u kacay? Hadda maalin waa kaa joognay, habeen baa yimid, xaggee maalintii xaggay ku dhumanaysaa? Iftiinkii isaga ahaa ee joogay xaggee aaday? Rabbi keliyaa garanaya. Habeenkiina macnaha wuxuu ka dhigay madow, maxaa yeelay si aad u nasataan. Maalintiina wuxuu ka dhigay iftiin si aad u shaqaysataan. Wax u dhexeeyo dhexdooda la dhihi habeenkiina waa laga soo tegay, weli maalintiina lama gaadhin male. Wahumaa mutacaaqibaani wey, waa isku daba dhegan yihiin. Habeen meeshuu ka baxo maalin waa joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a waxyaalaha uu abuuree tusinahaya waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, waxaa ka mid a qoraxda. Qoraxdan iftiimaysa ee arkayse iyadoo samooyinkoo dhan ka koraysa meeshaad aragtay ku jirta, haddana iftiinkeeda iyo kulaylkeeda inta aanu joogin arag. Qoraxda iyo dayuxu isku meel ma joogaan. Dayuxu waa dhow yahay, xidigaanu ka mid yahay dayuxu, laakiin qoraxdu way ka sarraysaa, way kasii koraysaa, haddana kulaylkeeda intaanu joogin caalamkaasanay joogtaa. Waad aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala iftiin, laba iftiin buu noo shiday. Midna habeenkii baa naloo shidaa oo waa dayax, midna maalintii baa naloo shidaa, waa qoraxda. Labadaba Ilaahay labadaa iyaga waxaa weeye hana u sujuudina. Macnaha waxaa weeye dadka qaar baa waxay ku dhahayaan qoraxdaa madoobaatay, ninma boqoraa dhintay ama weli baa dhintay ama weli baa dhashay. Waxba kama jira. Wax aayataani min aayaati illaahi wey. Markay dadka bini aadamku kibraan oo amarka Ilaahay ay qaadan waayaan, yaa Ilaahay wuxuu dhihi labadii iftiinan inay shiday waa idinka dabiyey, iftiinka yaraa idin shidaa baa idinka dabiyey. Bini aadamka tabartooda waa intaa. Waxaa lagu tusa waa aayataani min aayaati illahi, waa laba aayadooda Ilaahay lagu garto qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Ilahay wuxuu leeyahay qoraxda ha u sujuudina, dayaxana ha u sujuudina, labadaa allihii abuuray u sujuuda haddaad Ilaahay caabudaysaan wey. Ilaahayga abuuray iyaga hadday iska weynaysiiyaan cibaadada Ilaahay oo ay diidaan inay Ilaahay u shariig yeelaan mooye wax kale, waxaad ogaataa kuwa aan Ilaahay u shariig yeelaynin oo Ilaahay agtiisa jooga oo Ilaahay u tasbiixsadaa jira habeen iyo maalinba oo aan ka daalayn, waa malaa'igta. Fa in yakfur bihaa haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Kuwa kalaa jira. Macnaa waxaa weeye walaa tasubu alleyla walnahaara walshamsa walqamara walriyax fainaha tursalu raxmatan liqowmin wa cadaaban liqowmin. Xadiid baa jira Jaabir bin Cabdillahi uu warinaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ha caynina habeenka, maalintana ha caynina, qoraxdana ha caynina, dayaxana ha caynina, dabaylahana ha caynina. Maxaa yeele waa naxariis Ilaahay, qolana waa lagu cadaabaa, cadaab ahaan baa loogu soo diraa, qolana naxariis Ilahay baa loogu soo diraa. Sidaa daraaddeed waxba ha ka sheegin, waa waxyaalaha lagu garta Ilahay waxdaaniyadiisa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala calaa qudratii waxaa ka mida waxa dhintay inuu soo noolayn karo. Waxaa ka mida dhul abaaru ku dhacday oo baaba'ay oo geed iyo wax walba ingegay yaa Ilaahay ummaddan keenayaa. Dhulkii oo isbedelay baad arkaysaa, quruxsanaaday oo wax kala noqday oo macnaa waxaa weeye carriyadiisu ay wada fuurtay oo daaq ka soo baxay oo beero ka soo baxday oo midha ka soo baxeen. Allaha sidaa u nooleeyey dhulka, waxa dhintay inuu soo nooleeyo waxba kuma uu soo noolay wey. Ilaahay shay walba wuu awoodaa wey. Mar walba oo laga hadlaayo in dadka la soo celin doono oo Ilaahay la hortegi doono, waxaa la soo daliishadaa dhulka sida loo nooleeyey. Annagu yaan aragnaa? Annagu ruux la soo nooleeyey maynaan arag weli, laakiin waxaan aragnay dhulkii oo intay abaar ku dhacday oo baaba'ay haddana quruxsanaaday oo roob intuu ku da isbedelay. Sida dhulkaasi isu bedeleed u aragteen yaa idinkana naftiina loo soo celin doonaa wey. Macnuhu saa wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka waxdaaniyadiisa lagu garta waxaa ka mid a alleylu habeenka iyo wanahaaru maalinta iyo washamsu qoraxda iyo walqamaru dayax. Laa tasjuduu ha u sujuudina Lishamsi qorax walaa lilqamari dayax. Wasjuduu u sujuuda lilaahi ilaahi macbuudka, aladii macbuudka oo khalaqahunna kuwaa iyagaa abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu ilaahay tacbuduuna kuwii caabudahay. Fa in istakbaruu hadday isweynaysiiyaan oo ilaahay inay wax garab dhigaan mooyeen ay diidaan, faaladiina kuwii cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah yaa yusabbixuuna u tasbiixsada lahu lilaahi bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, walxaal hum iyagu laa yasamuuna aynan noogaynin aynan ka daalaynin wey. Wa min aayaatihi ilaahay aayaadka qudradiisa tusinaya waxaa ka mid a annaka adiga taraa waad arkaysaa alarda arladii khaashicatan xaalay tahay mid baaba'day oo abaaro ku dhacday oo ingegtay. Fa idaa anzalnaa markaan soo dejinno calayhaa korkeeda almaa'a biyo, ihtazad way dhaqdhaqaaq, waa isbedelaysaa, warabad way kor noqon. Ina aladii macbuudkii axyaaha arladaa nooleeyey la muxyi kii noolay weeye almawtaa kuwa dhintay. Innahu ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun allihii kale wey. Ina aladiina kuwii yulxiduuna leexinaya fii aayaatina annaga aayaadkanaga sidii loogu talagalay si aanay leexidka ilxaadka waxaa la yidhaha wadcu lkalaami calaa gayri mawaadici, hadalka oo la dhigo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn yaa la yidhaha ilxaadka. Ina aladiina kuwii yulxiduuna leexinayay fii aayaatina annaga aayaadkanaga laa yakfuuna ma qarsoona calaynaa annaga korkanaga. Afaman ruuxii yulqaa la ridi fi naari naarta dhexdeeda miyaa khayrun khayr badan, aman ruux miyaa khayr badan ya'tii imanhaya aaminan xaal yahay mid nabadgalay yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Icmaluu camal fala maa shi'tum waxaad doontaan, innahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arka wey. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay bidikri qur-aanka lamaa jaa'ahum markuu u yimid, macnaha waxaa weeye kitaabka qur-aanka ah, macnaha waxaa weeye markuu u yimid, wa innahu kitaabkuna la kitaabun kitaab weeye casiizun sharaf loo sarreeye, laa ya'tiihi ma yimaado albaatilu baatil min bayni yadayhi isaga hortiisa walaa min qalbihi gadaashiisa, tanziilun mid la dejiye weeye min xakiimin mid wax xukuma ama wax suga oo ilaahay ah, xamiidin maxmuudin lamaadiya laga dejiye. Maa yuqaalu lama yidhaaho laka adiga ilaa maa qad qiila wixii la yidhi mooyee lirusuli rusul min qablika adiga hortaada. Ina aladiina hadalka ka soo bilowda wuxuu ku dhici maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila, intan dhexda ku jirto o dhan waa jumlooyin muctarido ah oo hadalka kala dhex galay. Maa yuqaalu lama yidhaha laka adiga ilaa maa qad qiila wixii la yidhi mooyee lirusuli rusul oo min qablika adiga hortaada ah. Ina rabbaka rabbiga laduu makfiratin dhaafidkii u saaxiiba wey, waduu ciqaabin ciqaabkii u saaxiiba weeye aliimin oo daran. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa aniga asmaa'a aayaadkayga leexiyaane macnihii loogu talagalay macna aanay ku fasiraan, tahdiid weeye, nagama qarsoona annaga, waa tahdiid daran iyo waciid goodi loo goodinayo. Macnaha asmaadii ilaahay bay bedelahayaan, sifaadkii ilaahay bay bedelahayaan. Qur-aanka macnihiisa meesha ilaahay uu ku sheegay inuu gacan leeyahay, ilahay gacan looma sheegi karo dheh waa nicmo, weji ilaahay looma sheegi karo. Wuxuu ilaahay isu sheegay ninka bedelay ilaahay kama qarsoona. Ilaahay ba isagaa is yaqaana horta, masaadaa yaqaana, ilahay isagaa is yaqaana, waxbaa ka bedelin asmaadiisa, waxbaa ka bedelin tilmaamaha isagu uu istilmaamayna hay waxbaa ka bedelin. Markay yuhuuddu lahaayeen ilaahay waa bakayl, yadullaahi maqluula, gacanta ilaahay way xidhan tahay waxba ma bixiso. Ilaahay baa u jawaab wuxuu yidhi bal yadaahu, haddaa gacan lama dhig, labadiisa gacmood waa fidsan yihiin. Labada gacmood ha u keenin midda bini aadamka. Gacanta ilaahay noocay tahay isagaa garani, gacantiisu tan la mid ma aha, wejigiisu kan la mid ma aha, daatadiisu tan bini aadamka la mid ma aha, min gayri taxriifin walaa tabdiilin walaa tacdiilin walaa takyiifin walaa tamtiilin walaa tashbiihin. Makhluuqaadkaa la soo aadin ilaahay laysa ka midlihi shayun laa fi daatihi walaa fi asmaa'ihi walaa fi sifaatihi walaa fi aqwaalihi walaa fi afcaalihi walaa fi raxmatihi walaa fi icdaa'ihi. Meel looga egyahay ilahay ma jirto. Wax ilahay subxana wa tacala lagu soo bedeli karo makhluuqaadkiisa ka mida ma jirto. Marka adi xagga makhluuqaadkaa la soo aadin, laakiin wuxuu isu sheegay ee uu yidhi waan leeyahay waxbaa ka bedel. Kuwa bedelaa buu ilaahay laa yakfuuna calayna, annaga nagama qarsoone waan ognahay wey. Ruux ilaahay agtiisa yimid maalinta qiyaama isagu macnaa waxaa weye naarta weji weji loogu riday iyo ruux nabad galay oo naar ka nabad galay, labadaa ruux bay isma yihiin. Icmaluu maa shitum baa lagu yidhi, waa good. War waxaad rabtaan suubiya, ilaahay waxaad suubinaysaa wuu ogyahay, wuuna arkaa, waana laydinka abaalmarin doonaa waxaad la timaadeen. Kuwa kitaabka qur-aankaa ku kufriyeen markuu u yimid, inta kitaabkii qur-aanka ahaa kuwa ku kufriyeen nabiga aan la dhihin Sida adiga kuguma bilaabanin kitaab la beeniyo. Towraad baa la beeniyey, Injiil baa la beeniyey, Zabuur baa la beeniyey, Suxuf Ibraahim baa la beeniyey. Kitaabka laguma horreeya wax la beeniye. Ma intaan lagu dhihin baa kitaabkiibuu Ilaahay ka sheekeeyey. Waa kitaab, wuxuu yidhi, adag oo sharaf badan, baatilna aan hortiina imanin, gadaashiisana imanin, Ilaahay xaggiisaa laga soo dejiyey, hadalkiisu waa waxa sugan. Adiga waxaa lagu yidhi wixii rususha kale lagu yidhi un, maa yuqaalu laka min atakdiib ilaa maa qad qiila lirusul min qabl. Rusushii adiga kaa horraysay sidii loo beeniyo baa loo beeniye. Fakamaa kadabuu wa kamaa sabaruu calaa adaa qowmihim lahum fasbir calaa adi qowmik. Sida iyagu ugu sabreen qoladay la joogeen dhibkooda, adigana qoladan aad la joogteed ka dhalatay dhibkooda ku sabir baa leeyi. Markaa kabacdi Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbaka laduu maqfira. Ilaahay waa Allaha dhaafa ninka u toobadkeena, ciqaab daranna wuu leeyahay ninka gaalnimadiisa sii daayba. Ruuxa bini aadamka waxaa weeye Ilahay labadaba wuu leeyahay. Macnaa waxaa weeye, lowlaa cafullaahi wa tajaawuzihi maa hana'a axadun alcaysh baa la yidhaaha. Haddii aynan jirin Ilaahay cafigiisa iyo iska dhaafidda waxyaalaha qaarkood iska dhaafaya, ruux adduunyadu u macaanaan lahaydba ma leh. Haddii uusan jirin goodiska Ilaahay uu goodiyey iyo ciqaabta Ilaahay ee laga cabsanayo, dadku Ilaahay bayba tala saaran lahayo, ruux walba wuxuu rabo iska dabaalan lahaa. Marka bayna arajaa'i waalkhawfi baa lagaa rabaa inaad ogaato Ilaahay inuu ciqaab daran leeyahay, inaad ogaato inuu Ilaahay naxariis waasica leeyahay, addoommadiisa ugu naxariis. Qalbigaaga labadaa reeg. Macnaa waxaa weeye, nin baa nabiga, macnaa waxaa weeye, uu u yimid sakaraad oo saxaabada ka mid a. Markaasuu yidhi: maxaad dareemaysaa? Arjuu wa akhaafu buy. Fiiri, arjuu wa akhaafu waa sakaraatulmowt baa hayaa, waana rajaynahayaa waana cabsanayaa buy. Macnaa cadaabka Ilaahayna waan ka cabsanahayaa, naxariista Ilaahayna waan rajaynahayaa. Wuxuu yidhi: meesha aad taagan tahay ee sakaraadkaa ruux ma taagnaado, labadaa shayna qalbigiisa ma soo wada galaan ilaa hadday dhacdu. Yidhi wuxuu ka cabsanayana waa laga badbaadiyaa, wuxuu rajaynayana waa la siiyaa buy. Ruuxa biniadam marka waxaa weeye, ruuxa labadaa shay inay qalbigaa ku jirto, inaad ogaato Ilahay inuu ciqaab daran leeyahay, inaad ogaato Ilahay naxariis waasic oo addoommadiisa ugu naxariistay inuu leeyahay, labadaa shay inay qalbigaa ku jiraan baa la rabaa. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii aayaatina, annaga aayaadka naga leexinaya, wixii loogu talagalay waxaan ahayn ku fasiraya, laa yakfuuna ma qarsoona calaynaa korka naga. Afaman ruux yulqaa la ridi fi naari naarta dhexdeeda miyaa khayrun khayr badan, aman ruux miyaa, macnaa waxaa weeye, aman ruux miyaa khayr badan ya'tii imanaya aaminan xaalu yahay mid nabadgalay yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Icmaluu camal fala maa shi'tum waxaad doontaan, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arka wey. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay bidikri qur-aanka lamaa jaa'ahum markuu u yimid, wa innahu qur-aankuna la kitaabun kitaab weeye casiizun adag xoog leh, Ilaahay subxaana wa tacaala shareeya, laa ya'tiihi ma yimaado albaatilu baatil min bayni yadayhi isaga hortiisa, walaa min qalbihi gadaashiisana ma yimaado. Tanziilun mid la dejiye weeye min xakiimin mid wax suga xaggiisaa laga dejiye oo Ilaahay ah, xamiidin maxmuudin la mahadiye. Maa yuqaalu lama yidhaaha laka adiga Nabi Maxamedow ilaa maa qad qiila wixii la yidhi mooyeen lirusuli rusul oo min qablika adiga hortaada ahay. Ina rabbaka Rabbiga laduu makfiratin dhaafidkii u saaxiiba weeye, waduu ciqaabin ciqaabkii u saaxiiba weeye aliimin daran. Walow jacalnaahu haddii aan yeeli lahayn qur'aanan qur'aan acjamiyan oo luqada cajamiga ku qoran, carab ku qorayn, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lowlaa Fussilat la caddeeyeena aayaatuhu aayaadkiisa, acjamiyun miyaa qur-aanku wa carabiyun miyaa ninka lagu soo dejiyey? Qul waxaad dhahdaa huwa qur-aankii liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey hudan hanuun buu u yahay iyo wa shifaaun daawo. Waladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysayn fii aadaanihim dhagahooda dhexdiisa waxaa ahaaday waqrun culays, wa huwa kaasuna calayhim korkooda camaa kuwii ka indhala wey, macnaa waa indhoole. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa loo dhawaaqahayaa min makaanin makaan baciidin fog. Walaqad ataynaa waan siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ah, fakhtulifa waa la isku khilaafay bihi kitaabkii, way isku kala bareen. Walowlaa kelimatun hadal hadduusan jirin sabaqa daqday min rabbika Rabbigaa xaggiisa la qudiya waa la kala bixin lahaa baynahum dhexdooda. Wa inahum iyagu la fii shakin shaki bay ku sugan yihiin minhu kitaabka muriibin oo daran wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kitaabkan qur-aanka markaa soo dejinayay haddii luqada cajamiga een carabiga ahayn, cajami waxaa la yidhaha waxaa luqada carabta ahayn, luqada carabiga waxaan ahayn, ama Soomaaliya ha noqoto Ama Ingiriis ha noqoto, ama Faransiis ha noqoto, ama Chines ha noqoto, luqa kastoon Carabi ahayn yaa la yidhahaa cajami. Dad kastoon Carab ahaynna waxaa la dhahaa cajam. Ila dadku waa labadaa qaybood, wax cajami iyo wax Carab ah. Luqada Carabiga dadka ku dhashay yaqaana ee Carabta ah waxaa weeye, kitaabka Qur-aanka haddii lagu soo dejin lahaa luqa kaloon Carabiga ahayn, waxaa la dhihi lahaa maxaa loo caddeeyey waayo macnihiisa? Maxaa Qur-aanka luqa Carabi cajamiya lagu soo dejiyey? Ninka Qur-aanka lagu soo dejiyeyna luqada Carabigu yaqaana, say isu keen, say macnihiisa ku fahmayaan? Taasay la iman lahaayeen iyo doodaasay la iman lahaayeen. Hadda Qur-aankiina waa luqada Carabiga, ninka lagu soo dejiyeyna waa Carab, luqada Carabka luqadii oo siday tahay buu yaqaanaa macnaheeda iyo waxa ayadda. Waad garanaysaa dadka Carabta ama aan weli Qur-aanka xataa weligood dhegaysanin, laakiin luqada Carabiga ee saxdaa yaqaana, haddii aayad korkooda lagu akriyo, aayadda macnaheeda macna aan ahayna loo macnaha ama xaraf la bedelo ama xaraka la bedelo, markaaba uu diidi ninka. Nin reer baadiye ah yaa waqtigii Cali bin Abi Taalib muslimiinta uu madaxda ka ahaa yaa wuxuu yimid magaalada Madiina. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey in laigu akriyo, in la ii akriyo." Nin saxaabada ka mid ah lay Qur-aan u akriyo. Markaasuu wuxuu akriyey Suuratu Tawba, "In Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi." Aayadduna maxaa weeye? "In Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh", oo rasuuluhudu way godan tahay. Macnaa Ilaahay beri buu ka yahay kuwa mushrikiinta, rasuulkiisuna beri buu ka yahay wey. Laakiin haddii lahoos tabo maxay noqoni? In Allaha, Ilaahay, berii'un, wuxuu beri ka yahay, min almushrikiina, mushrikiintaasuu ku cadfan yahay, yay ku cadfanaani, wa rasuulihi, rasuulkiisana beri buu ka yahay wey. Mushrikiinta iyo rasuulka la israaciil. Aw qad bari Allahu min rasuulihi buy? Ma rasuul Ilaahay baa rasuulkiisa ka beri ah? Ha, wallahi hadduu Ilaahay beri ka yahay, ana beri baan ka ahay. Cali bin Abi Taalib baa yidhi oo ninka loo sheegay soo qabtay. Markii lasoo qabtay buu yidhi: "Qur-aanka aniga waxaan rabay," buu yidhi, "in Qur-aanka la ii akriyo, saasaa la iigu akriyey." Haddii aayadda macnaheeduna waxay tusi haddii la hoos dabo oo min almushrikiina wa rasuulihi la dhaho, mushrikiinta buu raacsan yahay halkanu, Ilaahay wuxuu beri ka yahay oo banaanka ka yahay oo USA agtooda mushrikiinta iyo rasuulkaba yay noqoni macnihi. Haddii la godo laakiin Ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiinta, rasuulkuna beri buu ka yahay bay noqoni. Marka aniga markaa weeye markuu Cali dhahayo nin aan naxwada aqoonin ama luqada Carabiga aqoonin isagaa bilaabay unxu kalimatu naxwa, unxu u qasad buu yidhi. Ninkii buu yidhi deji naxwada, ficil iyo faacil iyo ismi iyo xaraf. Nimaan aqoonin Qur-aanka inuusan macni akrinin oo Qur-aanka luqada Carabiga uu barta ruux. Marka dadka xataa luqada Carabiga ee asalka a yaqaana saasay ku garan jireen. Marka waxay dhaheen Qur-aankan haddii lagu soo dejin lahaa luqa aan Carabi ahayn, waxay dood kale la iman lahayen, waxay dhihi lahaayeen ninka lagu soo dejiyeyna waa Carabi, Qur-aankuna waa luqo kale, sidaa daraaddeed macnihiisa lama caddayno. Ilahay baa wuxuu leeyahay Qur-aanka macnihiisa waa Qur-aanku waa waxaa leeyahay waa hanuun, waana daawo, macnaa qalbiguu daaweeyaa, wuxuu maa fi suduur, maa fi suduur, shakiguu ka bixiyaa, shirkiguu ka bixiyaa, riyaduu ka bixiyaa, nifaaquu ka bixiyaa, wax alla wixii qalbiga bini aadamka ku dhaco dhan buu Qur-aanku ka bixiyaa. Waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr, kuwa Qur-aanka aan rumaysnaynna dhagahooda waxaa saaran culaas, macnaa wax dhagooloo kaley la mid yihiin, indhoolana ah, xaqay ka indhalaa yihiin, xaqay ka dhegalaa yihiin inay wax wanaagsan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara buy. Ilahay wuxuu leeyahay Qur-aanku waa daawo, qalbigana wuu daaweeya, badankana wuu daaweeya. Qur-aanka haddii aad lagugu aqriyo adoo jiran aad aaminsan tahayna waad ku daawoobi. Haddii macnaa qalbigana wuu daaweeyaayo, shirkiga iyo shakiga iyo nifaaqa iyo riyada iyo waxa qalbiga bini aadamka gale, cudurrada baasee qalbiga, ila cudurro badan baa qalbiga ku dhaca, shirki iyo gaalnimo keli kuma dhaco, nifaaq baa ku dhaca, macnaa inaad macnaa munaafiqnimo, riyaa ku dhacda inaad istustusto, waxaa ku dhacda shaki inaad qalbiga wax walbaba ka shakido. Soomaad arag nin weysaysanaya oo shaki intuu shaydaan dhex galay, meel walba ka dhex galay, biyuu gacanta ku shubanaya, markaasuu firdhina, haddana biyihii baa waxbuu ku dhaxarki, haddana uu daadin. Maanta o dhan waxaa la arkaa inay ragcadda u horeysa ka tagto intuu biyaha daadinayo. Ku soomaad arag maanta oo dhan waxaad moodi inay balaaya ku dheganta, Allahu akbar isku leeyahay, ragcad baa ka tegi ama ragcaddii baa gadaal, Allah maxaa balaaya meesha u dhex fadhiisatay? Shaki baa leeyahay, shakigaasaa xun. Waxaad aad leedahay salaadda markaad xidhanaysa Allahu akbar dheh, waxba kale wax kale. Salaadda waxaa la rabaa, salaaddu hadday tahay afar ragcadood, qalbiga geli inaad waxaad tukanaysa duhur yahay, afar ragcadoodna ay tahay, imaamna waa ku dayanaysaa oo nin ma'muum baada waa daba taaganta. Markaad dhahdo usalli Farada duhri arbaca rakacaati muqtadiyan, waxaan tukanahayaa afar ragcadood, macnaa waxaan ahay ma'muum baan ahay, imaam baan ku dayanaya, salaaddu waa duhur. Intaas waa afcariga markii loo fasiro af Soomaaliga. Markaad dhahdo, yaad u sheegaysaa cibaadadan horta yaa iskale? Rabbi baa iskale. Rabbiguna wuu koogay, isagaa kugu waajibay salaadaad tukanayso. Waxa inama alacmaalu binniyaat, camalka gooso, waxaad goosataa salaad duhura inaad tukanayso afar ragcadood, ma'muunna aad tahay oo nin imaama aad xidhanayso ama imaamba ahaw, adiga intaa qalbiga ka goosa, Allahu akbar dheh. Salaaddu xagay ka bilaabataa? Bila takbiir baa layihaha, Allahu akbar bay ka bilaabataa. Hataa kitaabka ugu yaray axkaamta safiinaha la yidhaaha, safiinatu salaadka, haddaad fiiriso waxaa ku qoran salaaddu xagay ka bilaabataa? Takbiir bay ka bilaabataa. Xaggay ku dhaqmaataa? Tasliim, assalaamu calaykum. Markaad dhahda dhinaca midigtaa fiirisa, xataa bidixda ma aha, midigta markaad fiirisa salaadaadi way dhamaatay, waa assalaamu calaykum aad dhahda. Marka meesha iyada ah salaaddu intaas weeye. Marka Allah subxana wa tacaala waxaa weeye macnaha qur-aanka waxaa la rabaa waxaasoo dhan oo shaki oo qalbiga gala, waxa daaweyn kale ka bixin kara waxaa weeye qur-aanka. Macnaha waxaa weeye Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka buu yidhi. Haddayna jirin hadal hormaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ruux walba waqtigiisa iyo cibrigiisa inuu dhammaysta ah aan loogu talagelin, xisaabta ayna qiyaamo ahayn, haddaaba ciqaabta loo soo dedejin lahaa, layni kala bixin lahaa wey. Wa innahum la fii shakin minhum muriib. Kitaabkan isagaa shaki bay kaga sugan yihiin, mana rumaysna, waxayna ka shakisan yihiin fiimaa macnaa waxaa weeye inuu kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid shaki bay kaga sugan yihiin wey. Walow jacalnaahu, haddaan yeelna, qur'aanan, qur'aan acjamiyan oo luqada cajamiga ku qoran, laqaaluu, waxay dhahayaan, lowlaa Fussilat, la caddeeyeena, aayaatuhu, aayaadkiisa. Acjamiyun miya, luqa cajami ah, wa carabiyun, ninka lagu soo dejiyena carabi miya? Qul, waxaad dhahdaa, huwa qur-aankii liladiina kuwii aamanuu rumeeyey hudan, hanuun buu u yahay, iyo wa shifaaun, daawo. Waladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn fii aadaanihim dhagahooda dhexdiisa waxaa ahaaday waqrun, culays, waaba dhagalayo, waa ka dhagalaya. Wa huwa kaasu calayhim korkooda caman indhoola wey, macnaa waa kuwa indhooloo kale la mid yihiin. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waxaa loo dhawaaqayaa min makaanin meel baciidin oo fog, cadaab bay u socdaan wey. Meesha fogee la sheegaya waa jahannama. Walaqad ataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaab baan siinay. Fakhtulifa, waa laisku khilaafay, fiihi kitaabka, kitaabkii Nabi Muuse ay hadda ay leeyihiin annaga, Yuhuuddu ay leeyihiin annaga waan haysanaa, beentood waaye. Kitaabki isagaa way bedeleen. Walowlaa kelimatun, hadal hadduusan jirin, sabaqa daqday birabbika, rabbiga, laqudiya, waa la dedejin lahaa, baynahum dhexdooda waa la kala bixin lahaa wey, haddaaba cadaabka loo keeni lahaa. Wa innahum iyagu la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabka, muriibin oo daran. Man camila, ninka camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisa iskale. Waman asaa'a, ninka xumaan la yimaadana, fa calayhaa, naftiisa korkeeda unbuu ahaaday. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, bidallaamin kii dulmiya, lilcabiidi, addoommada. Ilayhi isagaa yuraddu loo celini cilmu saacati, saacadda qiyaamo ogaanteeda. Wamaa takhruju, wixii bixinaysa oo min tamaraatin midhayaala, min akmaamihaa, sabuulkeeda ay ka soo bixinayso, beerta waxaa ka soo baxaya, isagana Ilaahay keliya baa og. Wamaa taxmilu, waxay xambaarsan tahay, min untaa, waxaa dhadigna, isagana Ilaahay keliya og. Walaa tadacu, ma dejiso, midan uur kale, ilaa bicilmihi, Ilaahay ogaantiisa mooyeen. Wa yowma maalin yunaadiihim uu dhawaaqi, ayna xaggeebay shurakaa'i, aniga kuwii aad igu garab kaxaynayseen eed ila caabudayseen awey? Qaaluu, waxay dhahayaan, aadannaaka, waxaan ku ogeysiinay, maa minaa, ma ahaanin annaga naga mid ma aha, min shahiidin, mid markhaati ka arrintaa iyada. Maanta wax ogol oo arrintaa iyadaa macnaa ma jira mooye. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yadcuuna, kuwii caabuda, min qablu horay. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, inayna u sugnaanin, min maxiisin, meelay ku dhuuntaan. Cadaabka Ilahay meelay kaga dhuumanahayaan maanta inuusan jirin baa Ilahay u cad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ruuxa wax wanaagsan la yimaadee camala, faa'iidada ka imanaysa naftiisay u noqoni. Ruuxa waxuu la yimaadana dhibaatada ka imanaysa iyo cadaabka ka imanaya naftiisay u noqoni. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiya. Wamaa rabbuka bidallaam. Dallaam lafdiga leeyahay waa siiqatu lmubaalaqa calaa wasni facaal wey, laakiin laysat calaa baabiha, baabkeeda kama laqbaynaysa. Haddaad dhahdo wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahanin, bidallaamin, kii dulmin badan, in yar yar miyuu dulmiyaa Ilahay dad? In yar miyuu dulmiyaa? Marka waxaad dhahaysaa uun macnaa in yar iyo in badan toona Ilahay waxba dulmiyo. Ilahay subxaana wa taala, innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamu, xadiisulqudsi baa ah. Aniga naftayda waxaan ka xarimay inaan wax dulmiyo, dhexdiinnana waxaan ka dhigay xaaraane, ha isdulminina. Xadiisulqudsi baa ah. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala.
Wamaa rabbuka bidallaamin, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Cilmiga saacadda qiyaama waqtigay dhici Ilaahay keliya oo cala garanhaya. Waad garanaysaa, Jibriil baa u yimid nabiga, markaasuu wuxuu weydiiyey saacadda yowma alqiyaama goormay dhici. Malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, midka la weydiinhayo aniga, midka weydiinhayo adiga kama oga waqtigay dhici saacadda yowm, Ilaahay keliya garanhaya wey. Kow, shayga midhaha beerta markaad abuurto, waxa aad abuurtay markay weynaato sabuullo yeelato ma ah. Waxa yar ee cala soo baxay, baalka ah ee yar ee soo baxay ee beerta ka soo baxay, inta sabuule uu dhali iyo inuu saxbaba dhalayn iyo inuu xabadoo dhali iyo inuu laba dhali iyo inuu saddex dhali, haddana Ilaahay keliya garan. Waa qodob. Waxaa kale waxa uurka ku jira, cunuga uurka ku jira 120-ka habeeni caloosha hooyadii uu ku jiro, waxa uu noqoni cunugaas inuu wax lab yahay iyo inuu wax dhadig yahay. Dadka waxay ku leeyihiin cunuga ii dhalanay waan ogahay, maxaa waa gabadh ama waa wiil, waa nin weyn oo meel iska dhex fadhiya. Markaa aad sawirto computerkiisa, kaas ma aha wax la ogaado. 4ta bilood ee u horeeya islaamta uurka ay leedahay, cunuga meeshaa ku jira ama uu xijirta yahay ama uu dheecaanka yahay ama cadka hilibkaa uu yahay ee nafba aan la suuraynin, meeshaa waxaa ku jira xijirta ama cadka hilibka meeshaa ku jira waxa uu noqoni Rabbi keliya garanaya subxaana wa tacaala, ma garanayo. Waxaa kaloo us Ilaahay keliya garanaya iyadana waxaan uurka ku jira goortuu soo bixi. Islaamaha 9 bilood bay ku dhalaan, 9 bilood baa 12 bilood bay caloosha ku hayn kartaa, qubad buu noqon karaa, ugu dhex dhiman karaaba, haddana wuu iska soo noolaan karaa. Waxa caloosha ku jira waktiga uu dhalani iyo maalinta uu dhalani iyo saacadda uu dhalani Rabbi keliya garanay. Haddana laa yujalli macna waxaa weye Ilahi subxana wa tacaala wamaa macnaa wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha wamaa yucamaru min mucamarin laa yunqasu min cimrihi ila fi kitaabin mubiin. Wuxuu dhihi doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala, war kuwii aad igu daba kaxaynayseen ee ila caabudi jirteen ee ilaahyaalka aad ka dhigan jirteen awaaye? Qaaluu aadannaaka, hadda waad garanayaan, waxay dhahayaan Ilaahay waxaan ku ogeysiinay maanta, waxaan markhaati ka nahay, maa minaa min shay, ma jiro nin markhaati aan ahayn, macnaha markhaati ka ah, laysa axadu mina yashhadu alyawm ana macaka shariik, ruux markhaati ka noqoni maanta inuu ilaah kale ama dad kale la caabudi karo ma jira wey. Waan isdhiibnay wey. Laakiin isdhiibidda ay meeshaa isku dhiibeen waxba uma anfacaysa wey. Isdhiibidda adduunyada la rabaa ruuxu inuu isku dhiibo, amarka Ilaahay ku qaato, wixii khalad ee ka dhacay uu saxo. Laakiin mar haddii taladu gacantaada ay ka baxdo, nafta lagaa qaado, waxaan haddaan isdhiibay ma soconaysa wey. Wadalla canhum maa kaanuu yadcuuna min qabl, waxalla waxay caabudi jireen ee u yeedhi jireen baa ka dhumay, meel ku jira ma garanhayaan. Wadannuu maa lahum min maxiis, waxay yaqiiniyeen kuwa mushrikiintu inay meel ay u carari karaan oo cadaabka Ilaahay ay u carari karaan inuusan jirin. Wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum waaqicuha walam yajiduu canha misra, meel ay kaga leexan karaan ama ay kaga fakan karaan ma jira wey. Man camila, ninka camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisaa iskale. Waman asaa'a, ninka xumeeya nafteeda, fa calayha, wixii uu la yimid ee xumaan ahaa, fa calayha, naftiisa korkeeda unbuu ahaaday. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bidallaami, kii dulmiya, lilcabiidi, addoommada. Ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa unbaa yuraddu loo celin doonaa cilmu saacati, saacadda ogaanteeda, saacadda qiyaama waqtigay dhici. Wamaa takhruju, waxay bixinaysa oo min tamaraatin, midhayaala, min akmaamihaa, sabuulkeeda waxa ka soo bixi doona, inay 100 xaba saaranta, inay ka yar saaranta, inay hal sabuula tahay, inay laba tahay, Rabbi keliyaa garani. Wamaa taxmilu, waxay xambaarsan tahay, macnaa maa taxmilu, ma xambaar, min unthaa, midda dhadig waxay xambaarsan tahay caloosheeda ku jira iyadana. Wamaa taxmilu, waxay xambaarsan tahay oo min unthaa, wax dhadiga, macnaa waxaa weye midda min unthaa, midda dhadig, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa iyadana garanhaya. Walaa tadacu, ma dejiso, ilaa bicilmihi, isaga ogaantiisa mooye. Wa yowma, maalin, yunaadiihi buu u dhawaaqi doono, ayna, xaggeebay, shurakaa'i, kuwii aad igu daba kaxaynayseen eed ila caabudayseen awaye? Qaaluu, waxay dhahayeen, aadannaaka, waxaan ku ogeysiinay, maa minaa, annaga naga mid ma aha, min shahiidin, mid markhaati ah in ilaah kale u jira oo lagula caabudahayo, mid maanta ogol ma jira wey. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yadcuuna, kuwii u yeedha ama caabuda, min qablu, horay. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, inayna u sugnaan, min maxiisin, meelay ku cararhayaan. Laa yasamu linsaanu, insaankii kama daalo ama kama noogo, min ducaa'i lkhayri, waxa wanaagsan baryadiisa. Wain masahu, hadduu taabto, asharu, xumaana, fa ya-uusun, mid noogi waye, qanuudun, oo quusan haya. Wallaahi baan ku dhaartay, in adaqnaahu, haddaan dhadhansiino, raxmatan, naxariis, minaa, annaga xagga annaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhibaato ku dhacday ka gadaal oo masad u taabatay, Layaquulanna, wuxuu dhahayaa, haadaa kan kada lii anuu ii sugnaaday. Wamaa adunnu, uma malaynhay, asaacata, saacadda qiyaamo, qaa'imatan, mid dhacaysa inay tahay. Walain rujictu, haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii, aniga Rabbigay xaggiisa, ina lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, agtiisa, lalxusnaa, wanaag. Falanunabi'anna, u sheegnee oo u sheegnee, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal faleen. Walanudiiqannahum, dhadhansiinee oo dhadhansiinee, min cadaabin, cadaabkaoo qaliidin, adag. Waidaa waqti ancamnaa aanu nimcayna cala alinsaani, insaanka, acrada, wuu jeedsan, wana'aa, wuu dheeraani, bijaanibihi, dhinaciisa. Waidaa massahu, markuu taabto, asharu, xumaana, faduu ducaa'in, baryo mid u saaxiiba weeye, cariidin, oo dheerar badan ama ballar badan. Macnaa aad buu u baryahayaa Ilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ka warramaya insaanka, waxaa la yahaba bini aadamka kama noogahayo inuu waxa wanaagsan Ilaahay weydiisanayo, maal, caafimaadka jidhka, carruur, waxa inuu adduunyada weydiisanayo kama sunayo. Hadday dhibaato yar ku dhacdo oo balaayo, imtixaan ama faqri uu ka mid yahay, waa quusanhayaa, waa isdhiibaya, macnaa markaaba wuu quusanhaya. Walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa'a masatu layaquulanna haada lii, xaggee dhibkan iiga yimi, balaayadan xaggee igaga dhacday? Haddii barwaaqo lagu rido oo nimco la siiyana, wuxuu dhahayaa, waaba kufrinhayaa, wuxuu dhahayaa saacadda qiyaama inay dhici uma malaynhay, waxaana mudnaan aan mudnahaa laygu siiyey. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaankii waxaa weeye wuu qooqay, wuu kibray, inuu isu maleeyey inuu kaaftoomo. Haddii la ii celiyey, Ilaahay hortiisa laygeeyana, waxaan hadda aan adduunyada ku haysta wax ka wanaagsan baan heli, taasuu ku doodahayaa. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi kuwa amarka Ilaahay diiday ee qaadan waayey, ku kufriyey, waan u sheegi doonaa waxay camal faleen, cadaab aad iyo aad u adagna waan gelin doonaa. Insaanka markii laga warramo, markii Ilaahay subxaana idaa ancamnaa cala alinsaan, insaanka markii aan nimco siino, nimcadu waxay dooniba ha noqoto, maal ha noqoto, carruur ha noqoto, caafimaad ha noqoto, darajo ha noqoto, waxay dooniba ha noqoto, insaanku wuxuu yidhi wuu jeedsanayaa, dhinaciisuuna u fogaanayaa, daacada Ilaahay buu ka fogaanayaa, awaamirta Ilaahay inuu qaato been uusan aqoonin buu baranhayaa, wax uusan ku hadli jirin buu ku hadlaya. Fatawallaa biruknihi buu yidhi. Haddii ay dhibaata ku dhacdo, dhib uu ku yimaadana, baryadiisa way dheer tahay, aad bay u dheer tahay. Ilaahay buu weydiisana. Waidaa massa alinsaanu dur dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falamaa kashafnaa canhu dura mara kaan lam yadcuna ilaa durin masal. Insaanka markay dhibaata ku dhacdo, isagoo dhinaca u jiifa iyo isagoo fadhiya iyo isagoo taagan, intaba Ilaahay buu baryahaya. Dhibkii isagaa markaa ka qaadana, waxay uba la mid yahay nimaan dhib hadda koor ku dhicinba oo kale, sida uu u dhaqanayo markaad fiiriso. Laa yas'amu, ma noogo, al insaanu, insaankii, min ducaa'i alkhayri, waxa wanaagsan baryadiisa. Wa in masahu, hadduu taabto, asharu, xumaana, fa ya-uusun, kii noogi weeye, qanuudun, oo quusanhaya. Wallaahi baan ku dhaartay, in adaqnaahu, haddaan dhadhan siino, raxmatan, naxariis, wanaag oo mina, annaga xagganaga ka ahaaday, min bacdi daraa'a, dhibaato ka gadaal, masadu taabatay, layaquulanna, wuxuu dhahayaa, haadaa kan kada lii anuu ii sugnaaday. Wamaa adunnu, ma malaynhay, asaacata, saacadda qiyaama, qaa'imatan, inay dhacayso. Walain rujictu, haddii lay celiyo, ilaa rabbi, aniga Rabbigay xaggiisa, ina lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, agtiisa, lalxusnaa, wanaag. Fawallaahi baan ku dhaartee, nunabi'anna, u sheegnee oo u sheegnee, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal faleen. Walanudiiqannahum, laamtu waa laamulqasam, nuunkuna waa nuunu tawkiid, waa dhaar meesha ugu dambaysay. Wallaahi baan ku dhaartee, Ilaahay baa dhaaranaya, nudiiqannahum, dhadhansiinee oo dhadhansiinee, min cadaabin, cadaabka oo qaliidin, adag. Waidaa waqtiga ancamnaa nimcayna cala alinsaani, insaanka, acrada, waa jeedsan, wanaa, wuu dheeraani, bijaanibihi, dhinaciisa. Faidaa masahu, hadduu taabto, asharu, xumaanna, faduu ducaa'in, baryo mid u saaxiiba weeye, cariidin, oo dheerar badan. Qul, waxaad ada ara'aytum, ii sheega, in kaana, hadduu yahay, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa kitaabkan hadduu ka yahay, uma bacdigeed kafartum, aad ku kufrideen, bihi, kitaabka, man axadkeebaa adallu, ka baadinimo badan, minman ruux huwa isagu fii shiqaaqin, khilaaf ku sugan, kitaabkan la khilaafo, baciidin, oo fog. Sanuriihim, waan tusinaynaa, aayaatinaa, annaga aayaadkanaga, fii afaaqi, jihooyinkaan ka tusaynaa, wa fii anfusihim, iyaga naftooda dhexdeedana waan ka tusaynaa, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lahum, iyaga, annahu, Qur-aanku ama kitaabkanu, alxaqu, shay dhaba inuu yaho sugan. Awalam yakfi, miyuusan birabbika, Rabbiga, annahu isaga calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, shahiidun, markhaati inuu ka yahay? Alaa hooyahay, inahum iyagu fii miryatin, Shaki bay ku sugan yihiin min liqaa'i rabbihim, Rabbigood inay la kulmi doonaan. Alaa hooyaay, inahu Ilaahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, muxiidun, allihii kooba wey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa Nabi Maxamed oo kuwa mushrikiinta ee kitaabka Qur-aanka aad diidda, waxaad ku dhahdaa: bal kitaabkan hadduu Ilahay xaggiisa ka yimid ka warramay, idinkana aad diideen, xaalkiinu muxuu noqonay? Yaa ka baadinimo badan nin ku kufriyey fii kufrin wa canaadin wa mashaakil calaa khilaaf daraaddeed iyo amarka Ilahay inaad diidaan, ninkaa isaga ah hanuunkii ka leexday? Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ka tusinayna sanudhiru lahum calaa adilada, waxaan ka tusinaynaa Qur-aanku inuu xaq yahay. Jahooyinkaan ka tusaynaa. Jahooyinka waa maxay? Islaamku siduu u daahirahayo, siduu u xoogeysanayo, magaalooyinka suu u qabsanahayo. Ila islaamku markaa uu hor lahaa, suuraddan markay soo degaysay islaamku uu hor lahaa markii Maka la joogo. Waxaa tusi doonaa buu yidhi dhulkan hadda gaaladu ay ka taliso oo dhan oo islaamka gacantiisa soo galay. Dowladihii markaa ugu waaweynaa ee gaalada ahaa ee adduunka ka jiray, Faris iyo Ruum baa la dhihi jiray, labadiiba muslimiinta jebiyo eber ka dhigay, gacanta muslimiinta ay soo galeen. Masar oo Qibdiintu ay hayseen muslimiinta gacantooda ay soo gashay. Marka waddanka Jasiira Carabiya oo dhan muslimiinta gacantooda ay soo gashay. Taa waa midii jahooyinka laga tusay. Wa fii anfusihim, naftoodaan ka tusaynaana waxaa weeye iyagaaba la layn doonaa. Dagaalkii Beder baa dhag laga dhigay. Markaad ogeyd madaxda nimankii ugu hadal xumaa ee ugu afdheeraa ee ugu kibir badnaa kulli meeshay ku dhinteen. Qaarna waa la qabsaday, qaarna waa la laayay. 70na waa la dilay, 70na waa laga soo qabsaday. Abijahl baa ka mid ahaa, Ubay binu Khalaf baa ka mid ah, Cutba binu Rabiica ka mid ah, Shayba binu Rabiica ka mid ah, Waliid binu Cutbaa ka mid ah. Raggii meeshaa lagu laayay kufaaru Quraysh ee ugu daraa kuwaasaa ka mid ah. Naftoodana waa ka tuslaalayo, waa la laayay. Jahooyinkana waa ka tusno, arradii ku hareeraysnayd oo dhan magaalada Maka muslimiinta gacantooda ay soo gashay, ilaa ay ka ogaadaan kitaabka xaqu inuu kitaabka Qur-aanku wax dhaba yahay, Ilahay xaggiisa ka yimid. Miyayna ku filayn inuu Ilaahay markhaati ka yahay kitaabka? Maxamed waxaa markhaati u ah inuu yahay nabi lasoo diray oo run sheegahaya, Rabbigii abuurtaa markhaati u ah. Kafaa billaahi shahiidan calaa afcaali cibaadi. Addoommadiisa ficilkay suubinhayaan iyo waxay ku hadlahayaan Ilaahay baa ku filan inuu markhaati ka noqdo. Wa huwa yashhadu ana Muxamadan saadiqun fiima akhbara. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay Nabi Maxamed waxa uu sheegahayo inuu run yahay. Laakiin illahu yashhadu bima anzala ilayk. Alaa inahum fii miryati min liqaa'i. Waxayba ka shakisan yihiin saacadda qiyaama inay dhici oo Ilaahay ay la kulmi doonaan oo lala xisaabtami doono. Ilaahayna waa koobaa. Alaa inahu bikulli shayin muxiit. Calaa makhluuqaadka oo dhan taxta qahrihi, Ilaahay maamulkiisa hoostiisay ku jiraan iyo tasarufkiisa. Famaa shaaa kaana waman lam yasha lam yakun. Wuxuu Ilaahay doona wuu ahaani, wuxuuse Ilaahay dooninna ma ahaanahayo wey. Qul waxaad adaa ara'aytum, ii sheega, in kaana hadduu yahay kitaabkanu min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa hadduu ka yahay, uma bacdigeed kafartum aad diideen bihi kitaabka, man axadkeebaa adallu ka baadinimo badan minman ruux huwa isagu fii shiqaaqin ku sugan khilaaf baciidin cani ilxaqi, xaqa ka fog. Sanuriihim, waan tusinaynaa, aayaatina annaga, aayaadka annaga inay xaq tahay oo ay dhab tahay, fil afaaq, jahooyinkaan ka tusaynaa, wa fii anfusihim, iyaga naftoodana waan ka tusaynaa, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lahum iyaga, annahu kitaabkan alxaqu, shay dhaba inuu yahay. Awalam yakfi, miyuusan ku fillayn, birabbika, Rabbigaa, annahu isagu calaa kulli shayin, shaygii la arkay, shahiidun, markhaati inuu ka yahay, inuu og yahay waxay suubinhayaan. Alaa hooyahay, inahum iyagu fii miryatin, shaki bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood inay la kulmi doonaan. Alaa hooyahay, inahum iyagu bikulli shayin, shaygii la arkaba, muxiidun. Macnaha waxaa weeye kuwii kooba wey shay walba. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay shay walba way koobaan. Suuratu Kaafir, suuradda Suuratu Kaafirna ee makiyo wey. Suuradaha Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Waa 85 aayadood suuradda ayada. Abda-u, waan bilaabi, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, allihii Alraxiimi, naxariisanaya naxariista caamka ee mushrik iyo mu'minba ku camimahayay. Allihii Alraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ee mushrikna ka dheeraynahayey, mu'minna ku camimahayey, magaciisaan bilaabi. Xaamiim, xadaa iyo miimkaas Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeeda. Tanziilu kitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, allihii Alcasiizi, awoodda lahaa, qaalibkaa ee laga guulaysanin, allihii Alcaliimi, ogaa wax walba addoommadiisu ay suubiyaan, Ghaafiri dembi, dembiga allihii dhaafahayey.
Wa qaabili tawbi, toobadana aqbalahayay ruuxa soo noqda, shadiidilciqaabi, ciqaabtiisuna ay darayn, didawli, waasacnimada u saaxiibka ah iyo ta'ajirnimada. Lacala laa ilaaha, ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa, isaga mooye. Ilayhi, ilallahi, ilaahay xaggiisa unbu almasiiru, noqodku ahaaday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa, horay baan u sheegnay, in badanna waan sheegnay, xuruuftan muqadicada ah ee suuradaha lagu bilowdo. Haddaad aragto suurad lagu bilowday, waxa ka dambeeya ammaan Ilahay kitaabkiisa uu ammaanhayo wey. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkan Qur-aanka xaggiisuu ka yimid, kitaabka Allaha casiiska ee awoodda leh ee aan laga guulaysanin ee waxba ka qarsoonayn ee addoommadiisu waxay subinayaan og, Allahaasaa soo dejiyey. Ilaahay waa Allaha dembiga dhaafa, toobadana aqbala. Macnaa yakfiru maa salafa min adembi, macnaa waxaa weeye wax alla wixii dembiga horay kaaga dhacay uu ku dhaafi. Wa yaqbalu toobata fi lmustaqbali liman taaba, wixii soo socday ee calaa oo dambana Ilaahay wuu kaa aqbalahayaa haddaad toobad keentood ka soo noqoto. Markii labadaa la sheegaa waxaa la shadiidulciqaab, waxaa la daba dhigay Ilaahay ciqaabtiisuna way daran tahay. Ninka macnaa kibra ee madax adayga ee adduunyada nolosheeda ku saamooba ee aakhare ilooba, Ilaahay subxaana wa tacaala si loo ciqaabo u yaqaan. Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Anaa waxaa weye u sheeg addoommadayda inaan ahay midka dembiyada dhaafa, cadaab daran oo kuwa amarkayga diida aan ku ciqaabana inaan leeyahay. Macnaa waxaa weeye meeshaas ruuxa biniaadanka inuu ogaado labadaas shay inuu dhexeeyaa la rabaa. Inaad ogaato Ilaahay inuu naxariis waasica leeyahay, addoonkiisa usoo noqda inuu toobadda ka aqbalahayo. Macnaha waxaa weye inaad ogaato Ilaahay ninka amarkiisa diidana inuu ciqaabahayo, ciqaab awood uu leeyahay inuu ciqaabo. Ilaahay waa Allaha waasica, wixiisu waasac yahay, risqigiisa iyo waxa uu hayso. Yacna did dawlida waxaa lagu wadaa asicati walqina waa la yidhi, alkhayr alkathiir waa la yidhi, dunicami walfawaadil waa la yidhi. Waa alfaad isu wada dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka taajirka ah. Ilaah kaloo xaq lagu caabudo lamida isaga ma jiro, sifaadkiisa ku lamida ma jiro. Falaa ilaaha gayruhu walaa rabban siwaahu. Ilaah la caabudi kara ma jiro, rabbi wax abuuro, wax hagaajiya ama wax maamuloon isaga ahayna ma jiro. Marjica loo noqonna waa isaga. Nin walbana wixii uu la yimid buu ka abaalmarin doonaa. Jaaa rajulun ilaa Cumar bin Khitaab radia allahu canhu. Cumar bin Khitaab baa nin u yimid, markaasuu yihi: "Amiiru lmu'miniin, innii qataltu, ruux baan dilay, fahal lii min tawba? Wax dembigaa aan galay weyne dilka ah aan ka toobad keeni kara ma jiraa?" Faqara'a Cumar aayaddan u akhriyey: tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, gaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid lciqaab, icmal walaa tayas buu ku yidhi. Camal fal, hana quusanin, naxariista Ilahay ka quusanin. Waxaa la kaana rajulu min ahli Shaam, nin waxaa jiray dadka meesha Shaam la yidhaha, dhulkan hadda Falastiin iyo Yuhuuddan iyo Syria iyo Lubnaan iyo dhulkaasaa Shaam la dhahaa. Macnaa waxaa jiray nin qolada meeshaa ka mid oo nin aad dagaalka ugu inkaarana. Cumar bin Khadaab buu u yimid oo wuxuu yidhi, fafaqadahu Cumar faqaala: Maa facala fulaan bin fulaan? Muxuu waa loo sheegay, Cumar baa looga warramay. Wuxuu yidhi: yaa macnaa wuxuu yidhi: tataabaca fi hada, ninkii isagaa muxuu suubiyey baa nin dagaalka ku inkaarana waa. Markaasa waxaa la yidhi: ninkaa khamro unbuu kor fadhiyaa, wax kale uu qabta male, khamradu aad u cabbaa, khamradu aad u cabbaa. Cumar baa wuxuu yidhi, waraaq buu u qoray marka, waraaqdan u geeyo, min Cumar bin Khitaab ilaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebel u geeya waraaqda, salaamun calayk. Wuxuu yidhi: innii axmidullaha, Ilaahay baan mahad u celinhayaa, Ilaaha ilaah kale uusan jirin, dembiga dhaafa, toobadda aqbala, ciqaabtiisu ay daran tahay, ilaah kaloo la caabuda ayna jirin. Uma qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: walaalkiin u barya in qalbigiisa Ilaahay toosiyo, toobadana ka aqbalo. Ninkii isagaa waraaqdii baa loo geeyey. Waraaqdan Cumar baa kuu soo qoraalay. Waraaqdii buu akhriyey, wuu celceliyey: gaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab, waqad xadaranii cuquubatahu wawacadanii an yakfira lii. Ilaahay wuxuu iiga digay buu yidhi cuquubadiisa, wuxuuna ii ballan qaaday inuu ii dembi dhaafi miya haa. Wuu celceliyey, naftiisuu ku celceliyey, markaasuu ooyey. Markaasa waxaa weye khamradii iyo wuxuu cabahayay oo dhan buu ka fuqay. Falamaa balaqa Cumar khabarahu qaala hakada: fasnacuu idaa ra'aytum akhan lakum zilla. Ruux idinka idinka mid a haddaad dembi isagoo ku dhex jira aragtaan, sidaasoo kale suubiyu Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Ha u noqonina shaydaanka kaalmaha u noqonina oo kii hebel ah waa faajir, waa faasiq, waa tuug, khamraduu cabbaa kan ha dhihin. Ee waxaa weeye ruuxa isagaa waani iyo wali ahoy, naxariista Ilahay ka quusanayna, waxaad ku dhex jirta kasoo baxday walaalow, kasoo dhexbax, waani sidaa iyada ah.
Laakiin haddaad dahdo khaa'in baa tahay, tuuga khamrayo caba haddaad dahdo, duurka buu sii gelahayaa, markaa shaydaan baad garab siisay wey. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisu ka ahaaday, allihii alcasiizi awoodda lahaa ee qaalibka aan laga guulaysanin, alcaliimi allihii ogaa wey addoommadiisa, ghaafiri dembi, dembiga allaha dhaafa, wa qaabili tawbi, toobadana aqbala, shadiid alciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay, didawli, waasacnimada iyo macnaa taajirnimada iyo khayrka faraha badan u saaxiibka. Laa ilaaha, ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa, isaga mooyeen. Ilayhi, ila Allahi, ilahay xaggiisa unba albasiiru noqodku ahaaday. Maa yujaadilu, ma doodaan, fii aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, ila aladiina wixii mooyeen kafaruu gaaloobay. Falaa yaqurannaka, yuusan kugu kadinin, taqallubuhum, iyaga gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda. Waa wax yar. Kadabad way beenisay qablahum, iyaga hortood, qowmu Nuuxi, Nabi Nuux qoladii uu ka dhashay, iyo walaxzaabu, kooxihii faraha badnaa ama ummadihii faraha badnaa, min bacdihim, iyaga gadaashooda. Wahamad way damcday kullu ummatin, ummaddii la arkaba, birasuulihim, rasuulkooda, liya'khuduuhu, inay dilaan. Wajaadaluu way la doodeen bilbaatili, xaqdarro, liyudxiduu, inay daciifiyaan, bihi baatilka, alxaqa, shayga xaqa. Fa akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday ciqaabii, aniga ciqaabtaydu? Wakadalika, sida, kamaa facalnaa haaulaa'i yay xaqad waajibtay kalimatu rabbika, Rabbiga hadalkiisa oo ciqaab ah, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annahum iyagu asxaabu naari, naarta dadkeeda inay yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yujaadilu fii aayaati illah, Ilaahay aayaadkiisa ma doodaan oo xaqa ma diidaan, ilaa nin Ilaahay amarkiisa diiday oo ku kufriyey mooyeen. Nolosha adduunyada ay gadgadoobayaan waxba yayna kula weynaani. Laa yaqurunaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi, mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaadu, numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliil. Waxoogaa yaro adduunyada dhexdeeda ah yaan u raaxaynaynaa, aakharana cadaab weyn baan geynaynaa bu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nabigiisa sabirsiinhaya oo leh adiga keliya kuguma bilaabinin beeninta iyo horimaatinka. Waxaa la yidhi Nabi Nuux baa kaa horreeyey, ambiyadii kaloo faraha badnayd ee Nabi Nuux ka dambaysayna way kaa horreeyeen. Bal qaar ka mida waxayba damceen nabigooda inay dilaan, qaarna wayba dileen. Ambiyadii Ilaahay bay layn jireen oy laayeen, qaarna waxay damceen inay dilaan, qaarna wayba dileen. Macnaha waxaa weeye wajaadaluu bilbaatili, xaq baatil bay ku doodeen iyagoo xaqa raba inay ku daciifiyaan yay baatil ku doodeen. Macnaha waxaa weeye nabiga xadiis baa ka sugan: man acaana baatilan, ninka baatil u kaalmeeya isagoo ku daciifinaya shayga xaqa, Ilaahay dimadiisa banaanku ka yahay, macnaa diinta Ilahay banaanku ka yahay wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa iyaga markay saa u dhaqdeen oo ay baatilka ku doodeen iyagoo xaqa ku daciifin raba, waan qabtay, waan halaagay. Sidaa kuwa u halaagay baan kuwan adiga kula jooga Nabi Maxamedowna amarka Ilaahay hadday qaadan waayaan yaa naar ugu xarayn wey, naar baan geenhaya iyagana. Maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, ila aladiina wixii mooyeen kafaruu gaaloobay. Falaa yaquranaka, yaynay kugu kadinin, taqallubuhum, iyaga gadgadoonkooda, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda. Kadabada way beenisay qablahum, iyaga hortood, qowmu Nuuxi, Nabi Nuux qolada uu ka dhashay, iyo walaxzaabu, kooxihii, min bacdihim, iyaga gadaashooda. Wahamad waxay damcday kullu ummatin, ummaddii la arkaba, birasuulihim, rasuulkooda, liya'khuduuhu, inay qabtaan oy dilaan. Wajaadaluu way la doodeen bilbaatili, xaqdarro, liyudxiduu, inay daxiifiyaan, bihi baatilka, alxaqa, shayga xaqa. Fa akhadtuhum, waan qabtay buu Ilaahay. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday ciqaabii, aniga ciqaabtaydu? Wakadalika kamaa akhadtu haa, kuwaasaan u qabtay yay xaqad waajibtay kalimatu rabbika, Rabbiga hadalkiisu, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, annahum iyagu asxaabu naari, naarta dadkeeda inay yihiin, naarta inay galahayaan yo Alla subxaana wa tacaala ka waran. Aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarsanaayeen alcarsha, carshiga, iyo waman xawlahu, waxa hareerihiisa ah oo malaa'igta ah, yusabbixuuna way tasbiixsadaan, multabisiina xaalay yihiin kuwii ku dheehan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahad celintiisa. Wa yu'minuuna way rumeeyaan bihi Ilaahay, wayastakfiruuna way dembi dhaaf weydiiyaan, liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey bay u dembi dhaaf weydiiyaan. Maxay dhahaan? Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga dhow, wasicta waad waasac noqotay, kulla shayin, shaygii la arkaba, raxmatan, naxariis, iyo wa cilman, ogaan, ee faqfir u dhaaf liladiina kuwii taabuu soo noqday, watabacuu raacay sabiilaka, waddadaada, waqihim ka ilaali cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima laya cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now.
Wa adkhilhum geli jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa, allatii taasoo wacadtahum aad u yabootay, waman kuwana aad u yabootay salaxa wanaagsan oo min aabaa'ihim iyaga aabbayaalkooda, wa aswaajihim iyaga bilcantooda, wa durriyaatihim iyaga carruurtooda. Innaka adiga anta adiga unba alcasiizu allaha awoodala, alxakiimu allaha falsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo wey. Waqim ka ilaali asayi'aati xumaanyaal, waman taqi ninkaad ka ilaaliso asayi'aati xumaanyaal yowmaidin maalinta, waa maalinta qiyaamee, faqad raximtah waad u naxariisatay. Wadaalika kaas naxariista in maalinta iyadaa lagu naxariiso huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa calaa aladiina yaxmiluuna alcarsha, malaa'igta carshiga ilaahay qaata ee sideedda ah, carshiga ilaahay xambaarta, ilahay bay u tasbiix, iyo kuwa hareerahooda joogeen carshiga qaadin, intuba ilahay bay u tasbiixsadaan. Cuntadooda ay cunaan malaa'igtu cunto ma cunaan, sida bini aadamka oo kale wax ma cunaan waxna ma cabbaan. Cuntadooda iyo cabitaankooda waa tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir. Subxaana Allahi, alxamdu lilahi, allahu akbar, laa ilaha illa allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Erayadaasay isticmaalaan mooyeen waxba ma cunaan malaa'igtu. Marka wuxuu yidhi ma intaa keliya ilaahayna way rumaysan yihiin oo waa u nugul yihiin, intaa keliya uma joogaane, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, kuwa arlada jooga ee ilaahay rumeeyeen ee adduunyada ilaahay ku rumeeyeen iyo macnaha kuwa iyagaana ilaahay bay dembi dhaaf u weydiiyaan. Malaa'igta dabeecadeeda waxaa ka mid a idaa daca almuslimu liakhiih, haddaad ruux walaalka, xadiid baa nabiga ka sugan, ruux walaalka oo kula joogin haddaad u ducayso, aad u ducayso, malagga kula socdaa, malagina ruuxnu malag maayil baa la socotee, aamiin bay dhahayaan, walaka mithlu, intii ilaahay aad uga bariday in leeg ba adigana kuu sugnaatay. Macnaha waad u ducaysay ilaahay waxaa sii ducaa ulqaa'ib horta mustajaaba. Labada ruux markay kala maqan yihiin baryada ilaahay ay isu baryaan ma soo noqoto sideedaba. Ee baryada markii lagaa aqbalo ma markaaba in lagu siiyaa dadku ma aha, saddex unbay noqoni baryada haddii lagu siiyo: in lagugu siiya adduunyada, in dib lagugu dhigo aakhara lagugu dibdhigo, balaayo ka weyn oo kugu soo socotay in lagaaga celiyo. Saddexdaba way noqon kartaa. Marka haddii intaad barido wixii isagaa markiiba aad arki weyday raadkiisa, aniga maalin walba ilaahay baan barya waxba laygama dhegaysto hadhihin, ducadiina hadaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada haddii aadan baryin, laba shay haddaad barido ilaahay waxba kaama dhegaysanayo. Ilaahay ree hebel baabi oo dulmi ah, dad baad rabtaa inaad habaartaba aan waxba kaa gelin, waxaa weeye albaqyi baa leeyahay, dulmi yaa dad rabtaa ilaahu hebel saa yeel ama ree hebel saa yeel ama waxaa saa yeel, habaarka noocaas oo kale ee dulmiga ah ilaahay kaama dhegaysanayo. Kuwa qaraabadaada aad iskafteen oo raxim ah, markaasaa tiri ninka waabay dhibay, qaraabana mehe, allaha dilo, balaayo allaha ku rida, iyadana lagaama dhegaysanayo. Labadaa haddayna ahayn baryadu qadiicatu raxim, qaraaba la goynhayo, iyo dulmi haddayna ahayn, ilaahay subxana wa tacala uu ka aqbalaya. Marka alla malaa'igtu waxay marka dhahaysa waxaa weeye, markaad u ducaysa ruux walaalkaa oo kula joogin, malagku wuxuu dhahayaa aamiin walaka mithlu, intaad uga bariday ilaahay in la eg buu leeyahay. Xadiidkaa isaga saxiix Muslimku ku yaallaa. Marka alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxay dhahayaan ilaahayow naxariistaadaa wax walba ka weyn, wax walba naxariistaadaa ka noqotay, ilaahay u dembi dhaaf kuwa toobad keeneen ee addoommadaada ka mid ee waddadaada raaceen, hadda dembiga ay ka toobad keeneen ee hore uga dhacay ilahu ka dhaaf, ilaahu naarta jaxiima la ka ilaali, ilaahayow jannada geli, jannatu cadni geli iyaga iyo wixii qaraabadooda ah, macnaa aabbayaashood. Laba aabbayaal markii la leeyahay aabbihii hooyaa soo wada geli, aabaa'ihim haddii la dhaho ma laba aabbaa jirta? Maya, waxaa lagu wadaa haddii la dhaho alqamarayn, labadii dayax, ama ashamsayn, waxaa waye bayna almashriqayni walmaqribayni, bayna almashriqayni, laba qorax, laba jiho qoraxdu ka soo baxda miyaa jira? Maya, waa qorax u dhac iyo qorax ka soo bax oo la isku daray wey. Haddii marka la dhaho macnaha meeshan haddii la dhaho macnaha waxaa weeye aabaa'ihim, aabbayaalkood, aabbihii hooyo wey, aabbihiina wuu ku jiraa, hooyadiina way ku jirtaa. Macnaha waxaa weeye marka waxaa jirta ruuxa bini aadanka camalka markaad la timaado janno lagu geeyo, ilahay uu kuu kasbo janno, ilahay hanoo kasbee. Ruuxa bini aadanka markii janno la geeyo, waalidkii ku dhalay iyo ilmihii aad adiga dhashay iyo xaaskaagii hadday jannada ku jiraan oo camal ay ilaahay rumaysnaayeen jannada soo galeen, laakiin martabada adiga aad joogta ayna joogin, maxaad dhahaysaa? Ilaahay waxaad dhahaysaa camalkii aan la iman, waladiina aamanuu waatbacahum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwa iimaanka leh Ee carruurtooda iyo dadkooda ay ku raaceen iimaanka, carruurtoodii baan soo haleeshiinaynaa. Macnaha waa la dallacsiin, adigooda dadkaagii baa lasoo dallacsiin, adaa laguu keeni. Ee ma aha in adiga emotion laguu subino, hoos laguu dhigahayo, iyagu meeshay joogeen lagu geynayo. Iyaga Ilaahay wax ma macna sideedaba ruux janno ku jira kor baa loo qaadaa mooyeen hoos looma celiyo. Ruux marka hadduu janno soo galo, darajaa loogu daraa mooyeen hoos looma celiyo. Ilahay hadduu marba janno kuu kasbo, marka dadkaagii waxaad dhahaysaa hala ii keeno. Marka waxaa la dhahayaa jannaday ku jiraan, laakiin meeshaad adiga joogta mayna soo gaarin. Ilaahay oo camalka aan la imanahayay aniga naftayda keli uma camal falayn, labadii waaliday dhashay, xaaskaygii, carruurtaydii, waxaanaan Ilaahay u baryahay, Ilaahay oo iisoo dallacsiin. Waa laguu soo dallacsiinaya, meeshaad adiga joogtaa laguu keenaya. Rabbanaa waadkhilhu ljannata alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim wa azwaajihim. Macnaa inankaa Ilaahay oo xumaanyaalka ka ilaali, aafooyinka iyo ka ilaali. Ninkaad xumaan ka ilaalisa maalinta yowma alqiyaama waa nimaad u naxariisatay oo liibaanay wey. Aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarahaya alcarsha, carshiga Ilaahay qaadahay, iyo waman xawlahu, carshiga waxaa hareerihiisa ah, yusabbixuuna way u tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadcelintiisa xaalay ku dheehan yihiin. Wa yu'minuuna way rumeeyaan, bihi billaahi, wayastakfiruuna way dembi dhaaf weydiiyaan, liladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey. Yaquuluuna xaalay leeyihiin: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, wasicta waad waasac noqotay, kulla shayin shaygii la arkaba, raxmatan naxariis iyo wacilman ogaan, ee faqfir dhaaf, liladiina kuwii u dhaaf, taabuu toobad keenay, watabacuu raacay, sabiilaka adiga waddadaada, waqihim ka ilaali, cadaab aljaxiimi, naarta jaxiima laya cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, wa adkhilhum geli, jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisii, allatii jannadaasoo wacadtahum adu yaboohashay, waman duul la geli, salaxa wanaagsan ama suubada oo min aabaa'ihim aabbayaalkooda, wa aswaajihim iyaga bilcantoodiya, wa durriyaatihim iyaga carruurtoodiya. Innaka adiga, anta adiga unba alcasiizu allaha awoodala, alxakiimu allaha falsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela wey. Waqihim ka ilaali, asayi'aati xumaanyaal, waman taqi ninkaad ka ilaaliso, asayi'aati xumaanyaal, yowmaidin maalinta, faqad raximtahu waad u naxariisatay. Wadalika kaas huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Ina aladiina kuwii yunaadownaka kuu dhawaaqahayey, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yunaadowna way dhawaaqahayaan, lamaqtullaahi Ilaahay cadhadiisa yaa akbaru weyn, min maqtikum idinka cadhadiinna, anfusakum idinka naftiina aad u cadhooteen, id waqti tudcowna laydinku yeedhahayey, ila aliimaani Ilaahay inaad rumaysaan, oo fatakfuruuna aad diidanaydeen. Qaaluu waxay dhaheen: Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiganow, amatanaa waxaadna dishay, itnatayni laba koor, wa axyaytanaa waxaadna nooleysay, itnatayni laba koor, factarafnaa waan qirnay, bidunuubinaa annaga dembiganagii waan qirsannahay, ee fahal ilaa khuruujin bixitaan ma jiro, min sabiilin waddo adduunyada mana lagu celin. Dalikum macnaha waxaa weeye waxay dhahayaan adduunyada, dalikum kiinaasaa idiin biannahu shaniye idaa duciya haddii loo yeedho Allahu Ilaahi waxdahu keligii, kafartum waa diideen. Wa in yushrik Ilaahay haddii wax la garab dhigo, bihi maaga, tu'minu waad rumayseen. Falxukmu maamulka iyo xukunka lilaahi Ilahay baa iskale maanta, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alkabiiri weynaa. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye yuriikum idin tusin aayaatihi isaga mucjisooyinkiisa aayaadkiisa, wa yunazilu wuu soo dejiyaa, lakum idinka, min asamaa'i samada, risqan waxaad ku noolaataan oo la cuno samadu ka yimaadaa, madarkaa ku yimaada. Wamaa yatadakkaru mana waasamahayo ilaa man ruux mooye yuniibu noqonayo. Ee fadcullaha Ilaahay barya, mukhlisiina xaalatii kuwii u keli yeelaya, lahu Ilaahay addiina cibaadada, walow kariha haba naceen, alkaafiruuna kuwa gaalada. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa maalinta qiyaama marka la tuban yahay bannaanka Carasee dadka lagu xisaabahayo, ee meesha iyadaa nin walba uu taagan yahay. Kuwan gaalada ee amarka Ilaahay diiday naftooday u cadhoonhayaan: balaayadanoo naftana ay qaad badan nafta ay gelisay inaan waxaan ku jiraya gaalnimada iyo amarka Ilahay inaan qaado waayo naftana ay gelin. Cadhada idinkaad hadda u cadhoonaysaan baa layidhi, cadhadii Ilaahay idiin cadhooday baa ka weynayd markaad amarkiisa diideen. Cadhadan hadda idinkaad cadhoonaysaan waxaa ka weynayd midii Alla idiin cadhooday markaad amarkiisa diideen ood qaadan weydeen. Ilahay maana fiiri, dembigii isagaabay qiranay, wax alla waxay way maalintaa bay qiranay. Ilaahay waxay dhaheen laba koor baad na dishay. Macnaa laba koor bini aadamka, laba koor min alcadam ila alwujuud, adoo waxba ahayn baa wax lagaa dhigay. Waa kow, waxba baad ahayn waxbaa lagaa dhigay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuur.
Insaanku wuxuu soo maray waqti uusa ahaa waxaan la sheegayn oo min alcadama, wax jiraa lagaa dhigay. Haddana waa kii nafta lagaa qaado markaad geeriyootay, iyadana naftaa lagaa qaaday. Waa laba geeriyood, laba nololoodna waa lagu soo nooleeyo, qabrigana waa lagugu soo nooleeyey, aakharana waa lagu soo nooleynay oo Ilahay hortiisaa tegi doontaa iyadana. Ilaahu laba koor baadna noolaysay, laba koorna waadna dishay, ee Ilaahayow meel aan ku noqonna ma jirtaa? Ma nala celini? Fahal ilaa khuruuji min sabiil, fahal anta mujiibunaa ilaa an tuciidnaa? Adduunyadii bana lagu celini wina waad awoodaa haddaabaad laba koorna noolaysay, laba koorna dishay, inaad haddana na soo noolayso waxba agtaada kama eh. Ilaahuna noole. Ilahay muxuu ku yidhi markii loo jawaabahayey dabeecadooda? Dalikum biannahu, kaasaa idiin sugnaaday, meel aad u kaxaysaan male, meel laydin antum haakadaa takuunuuna, sidan baad ahaanaysaan wey, naartanaad ku jiraysaan, laydinma celi, addunya laydinku celay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celiyo codsiga ay codsanayaan bal loo yeelo, waxa ay suubin jireen gaalnimadaa bay suubinayaan mooyeen islaamnimo loo imanhayaan. Maanta waxaa iskale Ilaahay baa xukunka iskale, xaakimku waa Ilaahay caadilka ah, dulmi ma yaqaano. Fayahdii man yashaau wayudilu man yashaau wayarxamu man yashaau wayucadibu man yashaa. Ninkuu rabuu hanuuniyaa, ninkuu rabana wuu baadiyeeyaa, ninkuu rabuu u naxariistaa, ninkuu rabana wuu cadaabaa. Wa huwa aladii yuriikum aayaati. Ilaahay aayaadka qudradiisu maanta idin tusahayaa, waxyaalaha lagu gala macnaa caalamka sare iyo caalamka hooseba Ilaahay baa maamulahaya. Maanta wax adag baa arkaysaa, cirkii baa isbedeli, arladii baa isbedeli, buurihii baa burburi, wax walboo siduu ahaabuu sidii si aan ahayn buu noqoni, samadii sidii duful ama Harar intii loo duubaa meel lagu tuuri. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaasuu leeyahay. Ida shamsu kuwirat, waida alnujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cudilat, waida alwuxuushu xushirat, waida albixaaru sujirat, waida alnufuusu zuwijat, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, waida asuxufu nushirat, waida alsamaau kushitat, waida aljaxiimu sucirat, waida aljannatu uslifat, calimat nafsu maa axdarat. Intaasoo shay oo isbeddelaa dhacahaya, waxaasoo dhan waa isbeddel. Xidigihii baa daadani, oo qoraxdii baa madoobaani, oo cidkii baa la duubi, oo macnaha waxaa weeye wax walba oo sidii u ahaa kaba maalintuu la dhisay kownkan, ama kan hoose ha noqdo ama kan sare ha noqdee, maalintuu Ilaahay dhisay siduu u dhisay wuu dhisan yahay. Laakiin markay qiyaama dhacdo shay walba wuu isbedeli. Cirku cirkii ma ahaanayo, oo dhulku dhulkii. Yowma tubadalu alardu hayra alardi. Dhulkan waxa sidan u galee madowgan iyo boqolka nooc ka dhigay ee foolxumadan u yeelay dunuubta bini aadamku ay ku suubinhayaan weeye. Dhul cad oo aan dembi ku dhicin yaa marka qiyaamo dadka la xisaabahayo yaa la keeni. Dhulkaa iyada ah dadka xisaabtooda lagu dhulkanba sidan u ahaa midabadiisu maya, dembiga ay bini aadamku la yimaadeen wey. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu idin tusi doonaa mucjizooyinkiisa. Ilaahay waa Allaha soo dejiya madarka waxaad ku noolaataan, risqiga madar baa la keenaa, madarkii midhaa kusoo baxa, waxaad cuntaan iyo waxaad iyo wax walba madarkaasaa keenay. Wamaa yatadakkaru, waxaasoo dhan kuma cibro qaadanhayaan ilaa nin Ilaahay u noqon haya mooyeen. Ilahay waxaa leeyahy cibaadada u khaalis yeela, ducadana u khaalis yeela, Ilaahay keliya barya. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacinta fastacin billahi buu nabigu. Haddaad wax weydiisanaysa Allihii ku abuurtay wax weydiiso, haddaad kaalmo rabto Ilaahay keliya kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Ilaahay ow adiga keliya ku caabudaynaa, adiga keliyaana kaalmo ku weydiisanaynaa. Macnaha waxaa weeye taa iyadaa taagnow. Ilahay subxaana wa tacala wax walba diyaar buu kuula yahay. Addoonkiisu hadduu taaqiro Ilahay subxaana wa tacala diyaar buu ula yahay wey. Waxaa weeye Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu dhihi jiray fii duburi kulli salaat marka: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicmatu walahu lfadlu walahu althanaau alxasan, laa ilaha ila allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Ducooyinka la akhrisay ka mid tahay markaad salaada ka baxdo. Waxaa weeye nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa weeye wuu tambiih markuu yimaado macnaha fi duburi kulli salaad. Dadka waxaa jira qaar markay salaada saa u tukadaan aad moodi meesha aad dad hal daqiiqa sii daratutay in la dhaho. Dad aan weligood sunno tukanin baa jira. Dad waxaa jira aan sugin xataa. Nabigu asurcaani buu yidhi dadka masaajidda marka u horreeya ka baxay salaada markii la tukado ka dareera, wuu caayay nabigu. Maxaa yeele xataa ma ogid imaamku inuu dhihi doono maba weyse qabin salaad. Imaamku hadduusan weyse qabin oo salaada uu dadka tujiyo oo weysadiisii intuu iloobay uu dadka salaada tujiyo, salaadii dadkii ma'muumiinta may asixi may wax asaxay male. Maxaa yeele imaamkii hortaagnaababa salaadiisa ka kac tahay, waa isa maba sugaysid, waad kasii ordi. Kow, salaadaha rawaatibada la yidhaahee salaadaha gadaashooda la tukado, Salaada casarka un baan qabin, raatibo ma qabto, wax ka horeeyana ma qabto, wax ka dambeeya ma qabto. Duhurku afar waxaa weeye, wuxuu qabaa duhurka keliya lix qaba, lix, laba ka horeysa iyo afar ka dambaysa, waxaa weeye waa lix ragcadood. Waxaa weeye maqribku labaa ka dambaysa, cishahana labaa ka dambaysa, subaxana labaa ka horeysa. Salaadaha ninka tukada buu yidhi ee daa'iman nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh tukada, jannadaa guri looga dhisaa buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Salaada raatibada ninka tukada. Marka adi maba sugaysidba. Marka waxaa la rabaa meesha inaad ku dhagaato, maxaa yeele ruuxu meeshuu ku tukaday intuu fadhiya nabigu wuxuu ku sheegay wuxuu la mid yahay ruux salaad ku jira. Marka meesha inaad waxoogaa ku dhagaato oo subxaana Allahi 33 koor, alxamdu lilah 33 koor, Allahu akbar 33 koor, laa ilaaha ila allahu waxdahu aad boqolka ku buuxiso. Nabigu wuxuu sheegay ninka intaa la yimaado nin ka hormari karana male, oo ninkii ka horreeyay wuu gaari, nin ka dambeeyoo soo gaari karana male. Darajada uu jahaysta wey, daraja aad weyn iyo qiimo weyn baad Ilahay agtiisa ka leedahay. Marka waxaa la rabaa ruuxa salaadaha maktuubada, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah. Ducooyinka iyada nabigu wuxuu leeyahay salawatullahi, udcu llaha tabaaraka wa anta muuqinuuna bilijaaba waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaaa min qalbin ghaafil. Wuxuu yidhi ducada Ilaahay barya idinkoo yaqiininhaya ama rumaysan ducada in laga aqbali. Qalbi maqanna Ilaahay duca kama aqbalo. Adoo iska sheeksheekaysano, qalbigaagu meel kale jiro, xisaabo kale ku jira, gacmaha hadaad saa dhahdo rabbana aatina fi dunya xasana, qalbigaaguna xaggee jira? Dukaankiibuu jiraa ama wax kaleu ku jira ama ilmihiibuu dhex jiraa. Adigana waxbaad gacmahana kor bay u taagan yihin, wax lagaa dhegaysani. Marka nin qalbigiisu uusan joogin oo xaadir ahayn ducada Ilaahay uu ka barya, inuu ishabaaraaba dhici karta, isagaaba ishabaari karaba. Adiga waxaad moodaysaa inaad ducaysanaysa, lakin inaad ishabaaraysaa dhici karta. Waxaa la rabaa markaad ducays Ilaahay baryayso adoo yaqiininhaya ducadaa aad Ilaahay weydiisatay in lagaa aqbali. Maxaa yeele xadiid baa nabiga ka sugan, addoonku hadduu labada gacmood iskala dhigto, waxa uu baryahayana labadii shay ee sheegnay ahayn dulmi iyo qaraabo la gooye ayna ahayn, Ilaahay ou addoonkaagii baan ahay oo miskiina, Ilaahay waxaasaan u baahnahay, igu rid, Ilaahay u dhaho, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkaa miskiinka ee gacmaha u dhigtay iyagoo gacmihii wixii loogu ridan inuu usoo celiyo. Ilahay wuu ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuu kaa xishoone adiga, laakiin yaqiin ila ducada iyadaa laga aqbalayo. In aladiina wixii kafaruu gaaloobay yunaadowna way dhawaaqahayaan naarta markay galaan, lamaqtullaahi Ilaahay cadhadiisa akbaru ka weyn min maqtikum idinka cadhadiinna anfusakum naftiina aad u cadhooteen, id waqti tudcowna laydinku yeedhahayay ila aliimaani Ilahay inaad rumaysaan oo fatakfuruuna aad diidanaydeen. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano amatana waxaadna dishay itnayni laba koor, waxyaytanaa waxaadna nooshay itnayni laba koor, factarafnaa waan qiray bidunuubinaa annaga dembiyaalkanaga, fahal ilaa khuruujin bixid ma jirtaa min sabiilin wado? Daalikum meeshiina hakadaa takuunuuna sidaa umaad ahaanaysaan, biannahu shaniye idaa duciya Allaha Ilaahay markii loo yeedhay waxdahu keli kafartum waa diideen. Wain yushrik Ilaahay haddii wax la garab dhiga bihi billaah tu'minu waad rumaynayseen, waad raacayseen oo waxaa shirkigaasaad ku jirteen. Falxukmu xukumka maanta la makhluuqaadka la kala bixinayo lilaahi Ilaahay baa iskale, allihii caadilka ahaa, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alkabiiri weynaa. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye yuriikum idin tusinaya aayaatihi isaga aayaadkiisa, macnaa waxaa qudradiisa iyo awooddiisa. Wa yunazilu wuu soo dejiyaa lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda risqan waxaad ku noolaataan. Wamaa yatadakaru ma waansama ilaa man ruux mooye yuniibu noqonaya. Ee fadcu llaha Ilaahay barya mukhlisiina xaal haddii kuwi u keli yeelaya lahu lilaahi addiina cibaadada, walow kariha haba dhaceen alkaafiruuna kuwa Alla ku kufriyey oo amarka Ilaahay diiday, macnaa haba dhaceen arrintaa iyada. Wa Ilaahay rafiicu darajaati darajooyinkiisu mid ay sarreeyaan wey. Dul carshi carshiga kii u saaxiibkaa weeye, yulqii wuu ridaa alruuxa malagga min amrihi amarkiisa calaa man yashaau ninkuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, liyudira inuu digo yowma talaaqi maalintii la kulmahayey. Yowma maalin weeye hum iyagu baarizuuna ay soo baxahayaan, laa yakfaa ma qarsoona cala Allaahi Ilaahay xaggiisa minhum xaggooda shay-un shay. Yaquulu wuxuu dhihi doonaa Ilaahay laman ilmulku, laman axadkeebaa almulku boqornimo iskale maanta, alyawma maanta. Markii wax u jawaaba uu waayo isagu isu jawaaba wuxuu dhihi lilaahi Ilaahay baa iskale alwaaxidi keligiiah alqahaari oo wax qaharahayay siduu rab wax yeelay. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf kulligeed bimaa kasabad waxay kasbatay, laa dulma dulmi ma jiro alyawma maanta. In Allaha Ilaahay sariiculxisaabi xisaabtiisu kay degdegta wey. Ilahay wuxuu ka warramahayaa can cadamatihi wa kibriyaa'ihi, Ilaahay weynankiisa Rafiicu darajaat, Ilaahay waa kii sarreeya, carshigiisuna waa kii dul carsh, carshiga weyn ee sarreeya kii uu saaxiibkaa weeye. Ilaahay wuxuu soo dejiyey malaa'ig buu soo diraa iyo malakul Jibriil yuu soo diraa, wixii amare uu bixinayo u soo dhiibaa inuu idinka digo maalinta la kulmi doono ood Ilaahay la kulmi doontaan. Yulqa ruuxa min amrihi calaa man yashaau, macnaa waxaa weeye yanzilu lmalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau, macnaa nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin liyundira yowma talaaqi. Maalinta aad kulmi doontaan waa maalinta qiyaame, maalinta iyadaa laga dila. Yaa kulmi doona maalinta iyada? Macnaa yaltaqi fiihi Aadam wa aakhiru waladihi baa layahay. Nebi Aadam iyo fariciisa ruuxii ugu dambeeye la abuuro yaa kulmi maalinta iyada. Ruuxa Nebi Aadam dadkii laga abuuray ee makhluuqaadka ah, Nebi Aadam fariciisa ruuxii ugu dambeeyey iyo Nebi Aadam baa meel la isugu keeni. Yaltaqi fiihi alcibaad, addoomadaa kulmi. Yaltaqi fiihi ahlu samaai wa ahlu lardi, dadka samada jooga, makhluuqaadkii samada jooga oo malaa'igtu ay ka mid ahay iyo kuwii arlada joogaa kulmi. Alkhaaliq waalkhalq waa kulmi, Allihii wax abuuray iyo makhluuqaadkii uu abuuray baa kulmahayaan maalintaa iyada. Yaltaqi daalimu waalmadluum, ninkii wax dulmiyey iyo kii uu dulmiyey baa kulmahaya maalintaa iyada. Wax walbaa ayaa kulmahaya. Waa maalinta dadku ay soo daahirahayaan. Laa yakfaa cala Allahi minhum shay-an, wax Ilaahay ka qarsoon maalintaa iyadaa ma jiro. Ilaahay wuxuu dhihi doonaa maalintaa iyada, waryaa mulkiga iskale. Xadiid baa wuxuu ahaa: ana almelik, ana aljabbaar, ana almutakabir, ayna muluuku lardi, ayna aljabbaaruun. Ilahay wuxuu dhihi doonaa anaa boqora, anaa awood leh. Away boqorradii arlada markay adduunyada joogaan boqor baa nahay dhihi jirtay. Lamanilmulkul yowm buu saddex goor dhihi Ilaahay. Markii wax u jawaaba u waayo yuu isagu isu jawaaba, wuxuu dhihi lillahi alwaaxid alqahaar, Allaha keligii ee wax qaaree siduu raba wax yeela yaa iskale, macnaa mulki iyo maamul iskale Ilaahay. Maalinta iyadaa naf walba wixii ay kasbatay baa laga abaalmarin. Dulmina ma jiro, Ilahay agtiisa dulmi ma yaallo. Waxaad la timid oo wanaagana lagaama nusqaaminhayo, oo macnaa lagaama nusqaaminhayo. Wax xumaan ood la timid unbaa laguu qorahayaa, welibana in lagaa dhaafanay u dhowdahay. Xadiid baa wuxuu leeyahay, xadiidulqudsi ah, saxiixu Muslimkana ku yaala: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Wuxuu yidhaahaa addoommadaydiiyow, aniga naftayda waxaan ka xarimay inaan wax dulmiyo, isagoo awood u leh inuu wax dulmin karo. Dhexdiinnana waxaan ka dhigay xaaraane, ha isdulminina. Camalkaan iniin calaa waxaad la timaadaan, inamaa acmaalukum uxsiiha lakum, waa camalkiinnii oon iniin uruurinhayo, markaa kabacdina waan iniin oofin doonaa. Faman wajada khayran, wixii loo ururiyey ninka wanaag ka hela, Ilaahay ha u mahad celiyo. Ninka aan wanaag ka helinna, falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa un ha eedo, maxaa yeele isagaa xumaatada la yimi. Ilaahay xisaabtiisu midkay degdegta weeye, si dhabiyan yuxaasibu alkhalaa'iqa kullahum kamaa yuxaasib, sida naf keliya loo xisaabo yaa makhluuqaadka Ilahay o dhan Ilahay umar u xisaabay. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsi waaxida, aayad kalasa ahayd. Huwa Ilaahay rafiicu darajaati, darajooyinkiisu kay sarreeyaan wey. Dul carshi, carshigii weynaa midkii uu saaxiibkaha wey. Yulqii wuu ridaa alruuxa malaka oo Jibriila min amrihi amarkiisa calaa man yashaau, ninkuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida, liyundira inuu digo yowma talaaqi, maalinta aad kulmayseen. Yowma maalin weeye hum iyagu baarisuuna ay soo daahirahayaan. Laa yakfaa ma qarsoona cala Allahi Ilaahay xaggiisa minhum xaggooda shayun shay. Laman ilmulk, yaquulu wuxuu dhihi doonaa Ilaahay, laman yaale almulku maanta boqornimo yaa iskale, alyawma maanta. Markii wax jawaaba uu waayo saddex goorna uu ku celiyo, yuu isagu isu jawaabay, wuxuu dhihi lilaahi, Ilaahay baa iskale, alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari siduu raba wax yeeli karay. Alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarin kullu nafsin naf kulligeed bimaa kasabad waxay kasbatay. Laa dulma, dulmi ma jira alyawma maanta. Ila Allahi Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay degdegta weeye. Wallahu aclam.